الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 114aad oo ka mida suurat lbaqara. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fi kharaabiha, ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin, lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cid yaa ka gardarro badan, manaca diiday, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara diiday in la xuso, fiihaa masaajida dhexdeeda, ismuhu magaciisa in lagu xuso, oo wasacaa u socday, fii kharaabihaa kharaabideeda u socday, masaajidda kharaabidooda iyo cidloobideeda u socday. Ulaa'ika kuwaas maa kaana ma ahaanin, lahum iyaga uma ahaanin, umana habboona, an yadkhuluuhaa masaajida inay galaan, ilaa khaa'ifiina kuwa cabsanaya iyagoo a mooye, xaalo ay cabsanayaan mooye, si kale inay ku galaan uma ahaanin. Lahum waxaa u sugnaaday, fi dunyaa adduunyada dhexeeda, khizyun dulli iyo hoog baa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday, fil aakhirati aakhira dhexdeedana, cadaabun baa u sugnaaday, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka masaajida Ilaahay khayrka u diida, waxayna ahaayeen oo marka koowaad soo gelaya nimankii gaalada ahaa ee Nebi Maxamed ka dhashay sal alla alay wasalam ee magaalada Maka haystay, masaajidkii masaajida ugu khayr badnaa Masjidulxaraamna u diiday nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa u diiday. Marka yaa ka gardarro badan cidda masaajidda Ilaahay diidaysa oo u diidaysa in Ilaahay magaciisa lagu xuso? Masaajidda marka waa la jamciyey, ayu masjid baa soo gelaya, yani masaajidka ama Masjidulxaraam ha noqdo, masaajidda kaleeta ha noqdo, masaajid oo dhan ruuxii u diida in Ilaahay magaciisa lagu xuso cidina kama gardarro badna way macna. Magaca Ilaahay xuskiisa waxaa laga wadaa wax walboo khayr ah. Salaadii baa soo gelaysa oo dikrigii Ilaahay baa soo gelaya, Qur-aanka akhrintiisaa soo gelaya, yani majaalista cilmiga iyo diinta lagu bartaa soo gelaysa, wax alla wixii khayr oo dhan baa soo gelaya. Ruuxa u diiday yaa ka gardarro badan oo haddana u socday oo ka shaqeeyey fii kharaabiha. Kharaabka waxaa la yidhahdaa yani waa yani kharaabidaan dhahnaa innaga laftanno, ama waxa weeyaan inay dinto oo ay dhismaheedii uu burburo, ama meehe iyadoo taagan in cibaadadii loogu talagalay iyo wixii loo dhisay aan lagu samaynin. Ilaan hadday taagan tahay laakiin aan lagu cibaadaysanaynin oo salaadii lagu tukanaynin, waa yani waa kharaab wey, kharaab weeyaanoo markaasi faa'iido kuma fadhida wey markaasi macnaha. Kuwa noocaas oo kale ah ee masaajidda Ilaahay u diidaya in Ilaahay magaciisa lagu xuso, gar uma ay lahaa, mana habboona inay masaajidda galaan iyagoo cabsanaya mooye, oo ka cabsanaya dadka mu'miniinta. Sida saxdii waxa weeyaan in masaajidda loo diido iyaga, ee iyagu inay wax u diidaan maahay. Hadday gelayaanna iyagoo gabanahaya oo cabsanayo oo amay muslimiintii idin arkaan isle iyo dadkii ahlulmasjidka ahaa inay galaan mooye, iyagoo xoog badan oo awood lahoo yacni dadkii lahaaba u diidahaya saa inay ku galaan maaha wey. Hadday gelayaan iyagoo cabsanaya inay galaan baa hidi maana. Adduunka waxaa u sugnaaday khizyi iyo hoog baa u sugnaaday, aakharana cadaab weyn baa u sugnaaday bu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Aayadda miyaa laga faa'iidaysan marka gaaladu inaysan masaajidda geli karaynin? Masjidulxaraamka ahaa, masjidka xurmada leh, looma ogola inay galaan, looma ogola, ama xoog ama yani waxa weye nabadgelyo midna kuma geli karaan. Amaa masaajidda intooda kaleeto gelitaanka ay galaani wax mushkilaa kuma fadhido, dhibaato male. Maxaa yeele axaadiis aad u fara badan baa nabiga ka sugan sal alay wasalam inay gaaladu masaajidiisa geli jireen, masaajidkiisa inay geli jireen Madiina, saas macnaha. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman cid yaa ka gardarro badan, manaca diiday.
Masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa u diiday, an yudkara, in la xuso, fiihaa, masaajida dhexdeeda, ismuhu, Alla magaciisa in lagu xuso, in lagu cibaadaysto Ilahay lagu xuso subxaana wa tacala, oo wasacaa u socday, fii kharaabihaa, yacni kharaabideeda u socday, inay kharaabto oo lagu kala tago oon laguba cibaadaysanin ama inay duntoy baaba'daba. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana ma ahaanin lahum iyaga uma ahaaninoo uma habboona an yadkhuluuha masaajidii inay galaan ilaa khaa'ifiina xaale ay yihiin kuwa cabsanaya mooye, iyagoo cabsanaya oo muslimiinta ka cabsanaya gagabanaya mooye, si kale inay ku galaan ma aha wey macna. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexeeda, khizyun, dulli iyo hoog baa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Walilah, Ilaahay ayuu u sugnaaday almashriqu, qorax ka soo bax, iyo waalmaqribu, dhicitaanka dhanka qoraxdu dhacduba, intaba Ilaahay baa iskale. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwalluu aada u jeedsataanba, fa thamma, halkaa waxaa ahaaday wajhullah, Alla wejigiisa ahaaday. Ina Allaha, Allana waasicun weeye, midkii ballaadhan naxariistiisii risqigiisu u ballaadhan yahay, caliimun oo cilmina wey Rabbi subxaanahu wa tacala. Aayaddani waxa weeye waa kii muslimiintu nebigu markii hore sal lay wasalam wuxuu u jeedsan jiray oo salaada la qaabili jiray Baytulmaqdis. Intuu Maka joogay, intuu dhanka Kacbada dhanka she ka maro buu Kacbadana u jeedsan jiray, Baytulmaqdisna u jeedsan jiray. Yacni hal mar hal dhinac buu yani intuu dhinacaa ka wada maruu u wada jeedsan jiray, Kacbadana waa u jeedaa, Baytulmaqdisna waa u jeedaa. Markuu ka hijrooday oo uu Madiine u hijrooday ayaa markaa kadib nebiga waxaa la amray sal alay wasalam, maadaama labadoodii uusan markan kulmin karaynin, Baytulmaqdis u jeesaa layidhi. Dhowr iyo toban bilood buu Baytulmaqdis usii jeeday nebigu sal lay slam oo salaada xagga loo tukanay. Haddana aayadaha soo degayoo inoo imaan doona oo la yidhi, yacni waxaad u jeesataa beytka u jeeso, Maka xaggeeda usii jeestaan, Kacbada u jeeso. Dhowrka arrimood markay dhaceen ayaa waxay yidhaahdeen gaaladii, Yahuuddii iyo munaafiqiintii, iyo waxay yidhaahdeen, war ninkan uu kolba dhinac u jeesanayay oo uu kolba salaada dhinac la aadaya muxuu ah? Tii baa laga jawaabay, waxaa la yidhi qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba Ilahay baa iska leh, yacni jihooyinkao dhan Ilahay baa iska leh. Meel alla meeshaad ka soo jeedsataan ama aad u jeedsataanna Ilahay wejigiisa waa jira. Yacni qibladii Ilaahay idiin yeelay weeyo raalliga idinka noqday inaad u jeedsataan wey macna. Ayib, marka dhinac alla dhinacii Ilaahay idiin duwaba waa sax. Dhul alla dhankuu Ilaahay idiin jeediyeyba, hadduu Baytulmaqdis idiin jeediyeyna sax bay ahayd, hadduu idinka soo jeediyey oo idin jeediyey beytka idiin soo jeediyey Kacbadana waa sax. Maxaa yeelay jihooyinkao dhan Ilahay baa iskale, amarkana isagaa iskaloo meeshuu idinku amran baad kolba u jeesanaysa. Ma ceeb bay leedahay midaas wey macna. Walilaahi, alla keligii bay u sugnaatay, almashriqu, yacni dhankay qoraxdu ka soo baxda, iyo walmaqribu, dhankay u dhacdaba, intaba isbari iyo galbeedba Alla isagaa iskale. Hadduu leeyahayna maamulkana isagaa, jidayntana isagaa iskale. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwalluu aad u jeedsataan, meel alla meeshaad wejiyadiinna u jeeditaanba, fa thamma, halkaas wajhullahi, ilaah wejigiisa ah. Mufasiriinta salafka qaar ka mida waxay leeyihiin fa thamma, halkaa waxaa ahday wajhullah ay qiblatullah, qibladii Ilaahay idiin jeediyey inaad u jeedsataan uu idin faray ayaa macnaha ahaatay wey macnaha. Marka yani ma aha inay diidan yihiin Ilaahay inuu weji leeyahay, laakiin yani wejiga ayaa qiblana la odhan noqon kara, wejina noqon kara. Marka wejiga way isbaatinayaan salafku ridwaanullahi calayhim, laakiin halka waxaa laga wadaa bimacna alqibla laga wadaa, saasay macnaha qaarkood ay ku fasirayaan. Fatama, halkaa waxaa ahaaday wajhullah, Ilaahay wejigiisa ayaa ahaaday, iyo qibladii uu jeesada idin yidhi ba ahaatay wey macnaha. Meel alla meesha aad u jeesataan. Ina Allaha, Allana waasicun weye, mid ballaaran weye oo macnaha ay naxariistiisu ballaaran tahay, caliimun oo cilmi weye Rabbi subxaana wa tacala. Qibladii markii la soo ururiyey oo hadda laysu jeediyey xagga Kacbada u jeesada layidhi, oo ruuxuu dhanku ka jiro uu qiblo dhinac meel walba uu joogaba uu Kacbada usoo jeedsanayo, fa thamma wajhullahi, dhinacaad u jeesataanba waa qiblo Ilaahay raalli ka yahay. Waxay ku soo hadhay dhowr xaaladood. Ruuxu markuu qiblada ka wareero oo uu salaadii dhinacii markaa uu maleeyey inay qibladu ka jirtay u tukado, waagu markuu u baryeyna uu ogaado qibladii dhinacaan ahayn inuu u tukaday, fa tama wajhullahi wey, salaadiisi waa sax.
Kusoo hadhay xaaladda dagaalka lagu jiro, seefaha marka laysula tago, ruuxu wuu tukan, salaadii ka tegi maaye, qiblada ha u sii jeedsado, ha ka sii jeedsado, orodkaasuu ku tukanaya. Ayadana fatama wajhullahi wey. Waxaa kaloo iyadana markuu ruuxu socotada yahay oo safarta yahay, gaadiidka uu saaran yahay dushiisuu ku sunnaysan karaa. Meel alla meeshuu gaadiidkaasi ula jeedsado, baabuurka ama markabka ama yani diyaaraddu dhankay kuula jeesataba waad u tukan. Fatama wajhullahi wey iyadu. Xaaladaha iyaga weli baaqi bay ku tahay, dhinacaad u jeesataanba waa qiblo Ilaah, salaadiina waa ku ansaxaysaa. Sidaas wey macnaha. Ayib. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allah. Xumaantoodii baa lagu soo noqday, ahlulkitaabka xumaantoodii iyo wixii ay macnaha xumaantay samayn jireen ee lagala hadlayay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu, alla wuxuu samaystay waladan ilmo. Subxaanahu, nasahnaantiis, ceeb waa ka hufan yahay Alla subxana wa tacala iyo ilmo inuu samaysto. Bal iskaba dhaaf inuu ilmo samaystay, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa dhexdooda, waalardi, iyo dhulka waxa dhexdiisa, isagaa iskale. Kullun dhammaanna lahu isaga ayay qaanituuna kuwa u hoggaansan yihiin, kuwa adeecayo isaga hoggaanka u dhiibtay oon amarkiisa diidaynin weye. Badiicu samaawaati wey Rabbi subxaana wa tacaala midka yani waxa weeyaan abuuray weeye samaawaadka, midka abuuristooda bilaabay wey, waalardi iyo dhulka. Waidaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin hadduu xukumo, fa inamaa yaquulu wuu uun odhan lahu isaga wuxuu uun ku dhihi kun ahow buu ku dhihi, fayakuunu wuu ahaani. Waa arrin kaleetoo khalad weyn iyo adabdarro ay Ilaahay ka galeen subxana wa tacala, aflagaado. Waxay qabeen inuu Ilaahay ilmo leeyahay, oo Yahuudduna waa qabeen. Waxay dhihi jireen Cusayr bnullah, Cusayr waa wiil Ilaahay. Nasaaraduna way qabeenoo waxay dhihi jireen Masiix ibnullah, Ciise waa wiil Ilahay bay dhihi jireen. Mushrikiintii Carabtuna way qabeenoo waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtii waa gabdhihii Ilaahay. Intoodiiba waa la isku duuduubay. Marka qolyaha yidhi Ilaahay carruur buu leeyahay, Alla waa nasahan yahay horta, ilmo la yeesho waa ceeb, baahi bayna ku tusi, Allana ma baahna subxana wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulalka waxa dhexdoodoo dhan buu leeyahay oo isagu u abuurtay oo u taliyaa. Muxuu uga baahan yahay marka inuu ilmo dhalo, inuu ilmo samaysto? Muxuu uga baahan yahay? Waxba ugama baahmanow. Cid aan tabar lahayn oo awood lahayn oo mustaqbal ka cabsanayso oo berri markaad gabowdo oo duqowdo bal aad u baxsatid isle, cid noocaasoo kalea ilmo dhasha ama samaysato. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka iyo khalqigoo dhan buu iska leeyahay, bal muxuu ilmo uga baahan yahay? Kulligoodna Ilaahay bay adeecsan yihiin subxaana wa tacaala. Oo waxaa soo gelaya marka malaa'igtii way soo gelaysa, waa addoommo Ilaah. Cusayr baa soo gelayo, waa addoon Ilaah. Ciisaa soo gelayo, waa addoon Ilaah. Marka ma addoommo Ilaahay baad ilmo Ilahay ka dhigaysaan? Waa kharibantii wey macna. Samaawaadkiiyo dhulalka Alla midka abuuristooda bilaabay wey. Badiica waxaa la yidhahdaa shayga adoon lagaaga horraynin aad bilowdo wey, samayso. Meelaad ka fiirsanaysood kaga dayanayso ma jirto, cid aad ka raad raacayso kaaga horraysa ma jirto. Shaygaasaa la yidhahdaa alibtidaac baa la yidhahdaa, ay alikhtiraac wey macnaha. Marka samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqa Ilaahay wuxuu abuuray isagoo cid uga horrayso uu kaga dayanayo ama ka raad raacayo ayna jirin ayuu Alla abuuray subxaana wa tacaala. Ayib, sidaa markay tahay, hadduu doono inuu arrin xukumo, arrin hadduu damco, wuxuu uun ku dhihi kun, intaa wey, bayna alkaafi wannuun, kun keliya wey, wax kale uma baahan. Shaqo fara badan iyo yani inuu wax laysku xidhxidho iyo in dadaal badan la gala iyo midna uma baahan. Kun un buu dhihi, sidii uu ugu talagalay buu u ahaanay. Marka waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala qudrada iyo awoodda iskale, bal muxuu carruur uga baahan yahay? Ma wax u shaqeeyo u baahan yahay? Ma wax u adeego u baahan yahay? Waxba u baahan. Hadduu inuu wax qabtan rabana, kun unbuu dhihi, sidii uu ugu talagalay buu shaygaasi u ahaanaya, intuu doona hala ekaado. Samaawaadkan iyo dhulalkan iyo wixii isaga ka soo hadhay dhanna waa addoommo gacantiisa ku jira. Xagee buu marka Ilahi subxana wa tacala seebuu ilmo ku yeelanaya? Edibdarradiina iyo afxumadiina wey macana, sidaas weeyaan. Ayib, meel kaleeta waa ka lagu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo seebuu ku yeeshay isagoon xaas lahayn? Walam takun lahu saaxiba, xaasba ma lehee, seebaad ilmo ugu sheegteen Allah subxana wa tacala? Yani laanna waxa weeyaan bini aadamka iyo inta dhashaay, yani lab iyo dhadig unbaa wax kala dhala. Marka.
Haddaad tidhaahdeen Ilaahay ilmuu dhalay, yaa xaas u ahaa? Su-aashay ka jawaabi waayen bay noqotay. Saas way macana. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Allah ayaa samaystay waladan ilmo, subxaanahu nasahnaantiis. Ceeb Ilaahay waa ka fog yahay inuu carruur samaystee, bal iskaba dhaafay, lahu waxaa u sugnaaday Alle maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa dhexdooda ah, iyo walardi, waxa dhulalka dhexdooda oo aad kuwan ay leeyihiin waa carruur Ilaahay baa soo gelaya wey macana. Kullun dhammaanna lahu Alle keligii bay qaanituuna kuwa adeecsan yihiin oo u hoggaansan. Badiicu samaawaati, ciraryaalka midkii abuuristooda bilaabay weye, isagoon meelna ka fiirsanin, waalardi iyo dhulkaba. Waidaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin hadduu xukumo, amarkuu dooniba ha ahaadee, shaygu intuu dooni ha la ekaado, siduu dooni innaga ha inoogu adkaado, arrin midkuu dooniba ha noqdee, markuu damca inuu xukumo oo uu abuuro ahaysiiyo, fa innamaa yaquulu wuxuu uun dhihi lahu shaygaa wuxuu ku dhihi uun kun ahaw, fa yakuunu markaasuu ahaanaya. Intaa weeyaan. Innagaa u baahan inaan muqadimaad samayno oo khariidad dejinno oo markaa kadib shaygii wixii lagu qaban lahaa soo diyaarsanno oo wakti badan inagu qaato oo shaqaalo la geliyo, dadaal fara badan la sameeyo, lagu daalo, loo nasto oo innagaa u baahan. Laakiin Ilahay intaa uma baahna, kun un waay, kun bas, intaasay kaga filanta Rabbi subxana wa tacala. Yani marka waa yani awood aan nihaaye lahayn wey macna. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lawlaa yukallimuna Allahu aw ta'tiina aaya kadalika qaala aladiina min qablihim mila qawlihim tashaabahat quluubuhum qad bayana alaayaati liqawmin yuuqinuun. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, lawlaa yukallimunaa muu nala hadlo Allahu Alle muu nala hadlo, aw amase ta'tiinaa maynoo timaado aayatun mucjiza maynoo timaado. Kadalika sidaasoo kalea qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii min qablihim ayaga hortood ahaa mithla qawlihim hadalkoodoo kaley dheheen. Tashaabahad waxaa isu ekaatay quluubuhum quluubtoodii baa isu ekaatay. Qad bayannaa waanu caddaynay, qad bayannaa waanu caddaynay alaayaati aayadihii baanu caddaynay, liqawmin qowm baanu caddaynay yuuqinuuna oo yaqiin doon ah, dad yaqiin iyo iimaan doon ah baanu caddaynay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna, sida Ibnu Kathiir uu rajaxayo, waxaad tidhaahdaa waa gaaladii Carabta ahaa, kufaarulcarab wey, Carabta gaaladeedii wey. Maxaa yeelay iyagaan waxba ogeyn, waxba ma garanayaan, waa uun iska uun habatulhabag unbay iskaga socdaan mooye niman wax og maaha. Waxay yidhaahdeen markuu nebigu sal lay waslam waxyiga u keenay oo yidhi war rasuul ilahi baan ahay i rumeeya, baa waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay uu doonayo inaanu waxa aad wadato qaadano, mu isagu nala soo hadlo, waa toos naloogu yimaado, nalala soo xidhiidho. Mid walba wuxuu rabaa in la hor yimaado, Ilaahay uu ku dhaho anaa soo dirsaday Maxamede, raac. Bal isla weynankooda arag, mid walba si gooniya in loogu soo qastuu dooni oo Ilaahay muu nala hadla annaga, ama maa mucjizo naloo keeno, aayad maa naloo keeno. Aayad waa loo keenay oo Qur'aanka Nebi Maxamed uu la yimi sal alay waslam mucjizo weyn ka weyni ma jirto. Dayaxa ha naloo kala dilaaciyo markay dheheenna waa kii loo kala dilaaciyey. Aayaad iyo mucjizaad waaweyn waa loo keenay, laakiin waxa weeyaan dee uma ay jeedaan inay qaataan ma rabaan. Aayadii may noo timaad. Rabbi wuxuu yidhi hadalkaa ay dhaheen waa looga horreeyey. Yaa uga horreeyey? Waxaa uga horreeyey kuwii iyaga la midka ah, kuwii iyaga uga horreeyeyba hadalkaasoo kale yidhi, kuwii iyaga ka horreeyey oo yayihin kuwaas waa Yahuud iyo Nasaaro wey. Soo Yahuudina ma dhihin allana tus Muusow hadalkiisa na maqashi ama na horkeen, somayna dhihin. Nasaarona sidaasoo kale wey, iyaga waa looga horreeye oo kuwii ka horreeyey baa waxay dhaheen Allah ha nala hor keeno, ha nala soo hadlo, saasay yidhahdeen. Marka waa hadal looga horreeyey wey. Quluubtoodaa isu ekaatay bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Xaggay isaga ekaatay? Gaalnimada iyo shirkiga iyo kibirka iyo yani macangegnimada qalbiga ku jirta baa isku mid ah. Mar haddii qalbigii isku wax ku jiraanna, xubnaha afka iyo adimada waxa ka soo fulayaayo isku mid buu noqon. Maxaa yeelay meesha wax ka imaanayaan mar hadday isku wax ku jiraan, weel hebel iyo weel hebel iyo weel hebel oo isku shay ku jiro, caano ku wada jiraan, maxaa ka soo bixi? Mid walba markii laga shubo waxa ku jira soo caano uun ka soo bixi maayaan. Saas macnaa quluubtoodii baa isku shay ku jiraa. Sidaas daraaddeed hadalkoodu inuu isku mid noqdaay yani wax lala yaabo ma aha wey macnaa. Hadday aayado doon yihiin, aayadihii waanu caddaynay. Ciddii yaqiin raadinayso iimaan doon ah, aayadihii waa u caddaynay. Oo imise aayadood baa la hor keenay Imise mucjizaa la tusay? Qur'aankana mucjiza khaalida oo ku filaan lahayd, laakiin nimanku aayad doon maaha. Aayad walba haddii loo keeno ma rumaynayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Sidaas weeyaan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aan ogeyn, kuwii cilmi la'aantay jaahiliinta ah, waxay yidhahdeen: lawlaa yukallimunaa, muu nala hadlo, Allahu, alle muu nala hadlo, toos muu nala hadlo, isagu yani isagoon ku soo dirin buu asaga annaga nala soo xidhiiro. Aw amase ya'tiinaa, ta'tiinaa, may noo timaado, aayatun, aayad may noo timaado. Kadalika, sidaa kaa hore xaalay kaasoo kale tahay ayaa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey mithla qawlihim, hadalkoodoo kaley dheh. Kaas hore xaalu la mid yahay. Tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, qalbiyadood baa isu ekaaday. Darsiga miyay isu laqineen? Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun baa leh. Miyay isu dardaarmeenoo darsiga miyay isbareen? Maya ee quluubtooda waxa ku jira ayaa mid ah. Kuwii intaasoo kun ka hor jiray iyo kuwa maanta joogaayay waa isku jawaab. Mayna isu dardaarmina, laakiin qalbiga waxa ku jira isku mid ah. Saas macana. Tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtoodaa isu ekaatay. Qad bayannaa, waanu caddaynay, alaayaati, aayadihii waanu caddaynay, liqowmin, dad baan u caddaynay, yuuqinuuna, oo yaqiininaya. Ruuxii hanuun doon oo khayr doon oo yaqiin doon ah aayad ku filan waa la siiyey, laakiin wixii intaa ka soo hadhay waxa wey waa macangegnimo. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Innaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay nebiyow, bilxaqi, adoo xaq wataan ku dirnay, bashiiran adoo ah, bilxaqi xaq baan kula dirnay, bashiiran adigoo bishaareeya, wa nadiiran diga ah. Ciddii ku raacda adoo khayr iyo janno ugu bishaaraynaya, nadiiran digo ahoo ciddii ku diidana cadaab iyo ciqaab Ilaahay uga digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimo dadkeedana wax lagaa weydiin maayo. Waanu ku dirnay adigoo xaq wata oo mabda' gar a wata ayaanu ku dirnay. Inta ku raacdoo xaqa raacdoo rumaysana janno Ilaahay ugu bishaaraynaya adduunya aakhira inay liibaanayaan. Ninkii ku diidana oo waxaad wadata diidana uga digaya cadaab Ilaahay iyo cadhadiis iyo adduun iyo aakhiraba inuu ku guul daraysto. Dadka jaxiimo galayna lagu weydiin maayo maxay jaxiimo u galeen. Saas maana maxaad jaxiimo uga badbaadin weyda lagu dhihi maayo. Limaada? Lianna inay jaxiimo ka badbaadaan waa hawl Ilaahay u taalla. Ilaahay baa qalbiga inuu iimaan geliyo iyo inuu u diido Ilahay hawshiisa wey. Laakiin isaga waxaa la weydiini ma gaadhsiisay, intaan baa la weydiin. Adiga waxaa lagu warsan uun ma gaadhsiisay. Hadday jawaabtu haa noqoto, khalaas, wax kaloo lagu haysta ma jirto. Amaa maxay jaxiimo ku galeen, su-aashaasi kuma taalla la leeyahay. Innaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay nebiyo, bilxaqi baan kula dirnay, bashiiran xaal ataa mid bishaaraynaya dadka mu'miniinta, wa nadiiran adoo digayo u digahaya kaafiriinta. Walaa tus'alu, walxaal laa tus'alu yaa lagu diray adigoon lagu weydiinaynin, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimo dadkeeda adoon wax lagaa weydiinayn. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka xaggaaga, alyahuudu, yahuudi raalli kaa noqon mayso, wala nasaara, nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diintooda ilaa aad raacdo. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina huda Allahi, hanuunka Ilaahay, huwa isaga keligii unbaa alhudaa hanuunka ah, hanuun waa unka Ilaahay. Walain ittabacta, haddaad raacdo nebiyow, ahwaa'ahum, waxyaabaha naftoodu ay jeceshahay haddaad raacdo, bacda aladii kii gadaashiisa jaa'aka ku yimid oo min alcilmi cilmiga ah, maa laka kuuma sugnaanin min Allahi xagga Ilaahay min waliyin mid wax kuu qabta, walaa nasiirin iyo mid kuu hiliyatoona, mid arrimahaaga tawaliya iyo mid kuu huliyatoona Ilahay agtiisa ka heli maysid wey macnaha, xagga Ilahay ka heli maysid. Tani waxa weeye cadaawadoodii hadda ka horba wax laynooga soo tilmaamay baa haddana laynoo sheegay. Yani inay gaalnimay idinla rabaan, inaad gaalnimada ku sinaataan oo iimaanka ma rabaan, iimaanka idinlama doonayaan, khayrna xagga Ilahay inuu idinka soo dego ma rabaan. Tanina waxa weeye yacni yahuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan oo kugu qanci maayaan ilaa aad diintooda raacdo. Waxay uun saaxiib kaaga dhigan karaan oo ay kaaga qanci karaan oy raalli kaaga noqon karaan oo ay dagaalka kaaga dayn karaan waa inaad uun diintooda raacdo bas, si kale laakiin lagugu dayn maayo. Waxaad ku tidhaahdaa Hanuunku kiina ma aha. War hanuunkaad wadataan ma aheed sheeganaysaane, hanuun waa ka Ilaahay oo keliya, kii Ilaahay soo dejiye, kutubtuu soo dejiye ku yaalay, kitaabkan Qur'aankuna uu ugu dambeeyey. Hanuun waa kaa, kaasaana waajiba in la raaco. Ee waxaan aad wadataan iyo dhaqamadan idinku aad jeebkiina kala timaadeen hanuun ma aha, in laydinku raacana ma aha. Marka ha raaci wey macna. Haddaad raacdo sooma, haddaad hawadooda raacdo, markii hore waxaa laga cabiray xataa tattabica millatahum baa layidhi, haddana waxaa la yidhi ahwaa'ahum. Waxaa laga faa'iidaysanayaa diintoodu inay ku salaysan tahay wuxuu naftoodu jeceshay, wax daliil iyo xujo ku salaysan maaha, wax xagga Ilaahay ka soo degayna ma aha, laakiin waxay ku salaysan tahay naftanadaa jeclaatay. Saas way macnaa ahwaa'ahum. Waxay diin ka dhiganayaan waa waxay uun iyagu ka heleen oo naftoodu jeclaatay, laakiin ma aha wax daliil iyo xujo loo fiiriye ma aha. Haddaad marka waxaas raacdo, cilmiga ku yimid kadib, markii waxyiga Ilaahay kuu yimid oo kitaab Qur'aana iyo sunno Ilaahay xaggiisa kaaga yimaado, xaqu kuu caddaaday kadib, haddaad hawadooda raacdo, Ilaahay agtii wax kaaga hiilinna ma jiro, xagga Ilaahay wax wax kaaga tarina ma jiro. Ilaahay waa ku ciqaabaya oo waa ku cadaabaya baa laleeyahay. Hadalkaasi wuxuu u dhacayaa oo lala hadlaya waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin Nebi Maxamed yahuud iyo nasaaro raaci maaye, dadka loo dan leeyahay loo duur xulahaya waa innaga. Dadka hadalku u dhacayo waa innaga. Maxaa yeelay haddii Nebi Maxamedba lagu yidhi haddaad nimankaa dhaqankooda raacdo, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, hanjabaadaasi haddii Nebi Maxamed lagula hadlahayey, bal ka warran adiga marka, soo kama sii xag jirta? Waa ka sii xag jirtaa wey macnaha. Marka aayaddu si adag bay marka waxay inoogu sheegtay, si cad waxay inoogu sheegtay qasadka iyo ujeeddada yahuud iyo nasaaradu, labadaa bulsho ujeeddada ay inaga rabaan ama adduunka ay ka rabaan: na soo raaca, dhaqankanaga raaca, khubsiganaga iyo mabaadi'danada raaca. Waad raaci weydeen soo ma aha? Khalaas, waa dagaal wey, wax ka dhexeeya male. Marka waxyaabaha lagu maqashiinayo, nabadgelyo adduunku ha ku wada noolaado, dagaalka ha la daayo, adduunka macnaha waxa weeyaan ha la saaxiibo, diimaha ha laysu geeyo, dimuqraadiyaa jirta, waxanoo dhan waa hadallo uun laynagu sixrahayo oo inta caqligaabkaa keliya lagu sirhayaaye, laakiin wax xaqiiqale ma aha. Xaqiiqada meesha taallaayo waa taa Ilahay inoo sheegay, oo Ilahay addoommadiisa miyaynu ka naqaanaa inagu? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Hadday afka iyagu wax inooga sheegeen, qalbigooda waxa ku jira buu Ilahay inoo soo tabinaya subxana wa tacala, oo inagu aynaan garan karin, gaari karin macna. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddayn nimankaasi cadaawad unbay idiin hayaan, waxay raalli ku noqon karaan waa inaad raacdaan, isu dhiiba, masaalix u sameeya, akhyaartiinna iyo culimadiinna intaad qabataan u dhiiba, yacni hantida iyo xoolaha iyo waddamada muslimiinta yani ee hodanka ah khayraadkoodoo dhan wada siiya, idinka laftiinna isu dhiiba, u shaqeeyo, jaajuusin u noqda. Weligiin bayna idinka raalli noqonayn, weligiin bayna idinka, ilaa aad gaalowdaan ama yahuud noqotaan ama nasaaro noqotaan oo kaniisadaha gashaan, raalli idinka noqon maayaan. Soo waxa haddaba laysku daynaya ma la carar oo diintii laga carar oo islaamnimadii laga carar oo shareeca islaam in laysku xukumo la diid, oo waxaa la leeyahay yani asal raac baa la noqonaya, argagixisay ha laga cararo, haddana waa la isdayn lahay. Wakaa Sadaamkii islaam cunay, ma aragtaan? Sadaamkii islaamkaba kala gaabiyey oo wax walba ku sameeyey oo culimo iyo diin iyo wuxuu reebay ayna jirin baa maanta macnaha waxa weye kawaanka loo saaran yahay. Sababta maxay tahay? Masaladu halkaa ma taagnee, magacaaga iyo maxaa tahay iyo yaad u talisaa baa lagugu haystaa. Weligiinba isbari yeela, ama madax ahaada ama bulsho ahaada ama siyaasiyiin ahaada, weligiinba si kasta dad isu bari yeeshaan, xaqiiqadu waxay ahaa imaan doontaa biyo kama dhibcaanka: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ka warwareega xaqiiqada iyada marka sidaas weeyaan. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso buu Rabbi subxana wa tacaala, canka xaggaaga alyahuudu, yahuudi raalli kaa noqon mayso, wala nasaara, nasaarana raalli kaa noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diintooda ilaa aad raacdo. Qul, waxaad tidhaahdaa nebigu, ina huda Allahi, hanuunka Ilaahay, huwa isaga unbaa alhudaa, hanuunka ah. Hanuun waa uunka Ilaahaya kaad sheeganaysaan ma aha. Walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, waxyaabahay naftoodu jeclaatay Ay diinta ka dhiganayaan ee dhaqanka ka dhiganayaan haddaad raacdo, bacda aladii kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga ah, xagga Ilahay baa cilmi kaaga yimid, maxaad hawadooda ku fali? Haddaad raacdo, maa laka kuma sugnaanin min Allahi xagga Ilaahi min weliyin mid arrimahaaga tawaliyo gacanta ku qabta, walaa nasiirin iyo mid ku hiiliya toona ma helaysa. Waa lagu cadaabi wey macnaa warka saas. Saas daraaddeed baa waxaad xusanaysaan xadiidkii nabiga, waman tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ninkii dhaqanka yahuud ama nasaaro raacay waa ahlu naar, binasi hadihi laaya. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yatluunahu kitaabkii, yatluunahu xaal ay raacayaan kitaabka, xaqa tilaawatihi raacidiisa midda xaqa ah, raacidiisa dhabta ah xaalay raacayaan, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkii bay rumaynayaan. Waman yakfur ciddii ku gaalowda bihi kitaabka fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Kuwaan kitaabka siinay, kitaabku waa kee? Waa Tawreed. Sidaasi waa sida Ibnu Jariir uu rajaxayo. Kuwa kitaabkii Tawreeda aan siinay, xaaladda ay kitaabka raacayaan raaciddiisa dhabta ah oo xalaashiisana ay xalaalaynayaan, xaaraamtiisana ay xarimayaan, markaasi kuwaasi ayaa mu'miniintoo kitaabka rumeeyey. Ciddii kitaabka ku gaalowdana kuwa khasaaray iyaga. Saa waa la dhihi karaayo, kitaabka waxaa laga dhigi karaa Tawreed iyo Injiil baa laga dhigi karaa. Hadalkuna marka wuxuu u dhacayaa yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaaro kitaab kutubtii lagu soo dejiyey inta raacday unbaa rumaysay, laakiin ninkii ku kufriyey waa khasaaray. Sidaasi in la yidhahdo waa suurtagal, in ummadda laga dhigana waa suurtagal. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, yatluunahu way akrinayaan, khabar ka dhiga doorto, yatluunahu kitaabkii way raacayaan, saasaa loo badan yahay. Way akrinayaanna waa tafsiir, laakiin yatluunahu way raacayaan baa loo badan yahay. Yacni waalqamari idaa talaaha soo alla lama dhihin, talaa bimacna tabaca waa loo isticmaala, raacidda waa la yidhahda. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yatluunahu way raacayaan kitaabka, xaqa tilaawatihi raaciddiisa midda dhabta ah, raaciddiisa dhabta ee xaqiiqada ah ayay raacayaan. Raacidda kitaabku maxay tahay? Waa in warkiisana aada rumayso, wuxuu ku farayana aad fartoontood aad macnaha la timaado, wuxuu kaa reebayana aad ka hadho, xalaashiisuna ay xalaal kuu noqoto, wuxuu xaaraamaynayana xaaraam kaa noqoto, dhaqan aad ka dhigato. Sidaa way macnaha yatluunahu xaqa tilaawati. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Kuwa rumeeye waa kuwa. Waxaa laga fahmayaa mar hadduu ruuxu kitaabkii uusan dhaqan ahaan raacsanayn oo uusan ku dhaqmaynin inuusan rumaynin. Saas way macnaha. Kitaabku inuu isagaa dhex yaallo oo aad yacni waxa weeyaan si kale u isticmaashato, barakaysato, iska dhundhunkato, macno weyn ma keenayso. Laakiin macnaha waxaa keenaya kitaabka inaad dhaqan ka dhigatood raacdo, mabda' ku hago oo ku hogaamiye inuu noqdo ayuu macnaha macno ku yeelanaya wey macnaha. Ulaa'ika kuwaasaa yu'minuuna rumaynaya bihi kitaabka. Waman yakfur ciddii ku gaalowda bihi kitaabka, mabaadi'da kitaabka ku qoran ama isagaba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Reer Bani Israa'iil baa warkoodii lagu jiray. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii nicmadeydii xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiina aan ugu nimceeyey, wa annii aniguna fadaltukum inaan idin fadilay xusuusta cala alcaalamiina uunka inaan idinka fadilay. Yacni ummatu Maxamedka markii laga reebo inta kale inaan idinka fadilay, bal xusuusta. Wattaquu iska jira, yowman maalin iska jira, maalinkaasoo laa tajzi ayna gudaynin nafsun nafi ayna gudaynin can nafsin nafta kaleeto shay-an waxba ka gudayn, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun wax furasha aan laga aqbalayn, walaa tanfacuhaa aynan anfacaynin shafaacatun wax erga-ana ayna anfacayn, walaa hum aynanna ahaanin anfustaasi yunsaruuna kuwa loo heliya aynan ahaan. Reer Bani Israa'iilow nicmadayda xusuusta waa lagu soo celiyey. Qisadoodii baa la gebagabaynayaa iyo wixii warkii laga warramayey meeshii laga bilaabay baa haddana lagu gebagabaynaya. Yaa Banii Israa'iila soo lagama bilaabin, yaa Banii Israa'iila baa haddana macnaa lagu khatimaya. War reer Bani Israa'iil oo nicmadaydii xusuusta aan idiin nimceeyey, nicmooyinkii faraha badnaa een qaar soo marnay qaarna u tegi doono, Inaan idinka fadilay in badanoo ummadaha ka mid ah, iyadana taa xusuusta, oo nebiyo iyo rusul iyo kutub iyo diin iyo boqortooyooyin iyo adduunyaba aan idinku fadilay. Ayib, waxaad iska jirtaan maalin, waa maalinka aakhare, iska jira oo ka taxadara maalinkaasoo nafina nafta kale ayna waxba u qaban karin, waxba kama gudi karto, waxba uma qaban karto. Madax furashana laga yeeli maayo maalinkaas, ergana laga yeeli maayo. Cid intay timaado u hadliyo hadalkiisa hadalka loo qabanoo yani wax loogu qabani ma jiro maalinkaa isagaa, cid u hiilinaysana ma jirto maalinkaa. Marka adiga iyo camalkaagi iyo naftaadii uun aad istihiin, maalinkaa iska jiro, diyaargarooba oo maalinkaa ku talagala wey macana. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeyda, allatii nimcadaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiin, wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiina, uunka dushiisa inaan idinka fadilay, intaan abuuray dushooda inaan idinka fadilay. Waxaan nidhi cumuumkaa waxaa khasisaysa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, oo ummaddanaa laga soo saaraya, aayad kale ka soo saartay oo ummatu Maxamedka ka fadli badan iyaga. Wattaquu, isjira, yowman, maalin iska jira, maalinkaasoo laa tajzi ayna gudaynin nafsun naf can nafsin nafta kale shay-an waxba ayna ka gudaynin, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun madax furasho aan laga yeelin, shaygan ha layga qaato ha laysii daayo laga yeeli maayo. Walaa tanfacuhaa aynan anfacaynin shafaacatun ergana ayna anfacayn. Cid intay dirsato Ilaahay ula hadash ama kala hadash oo hadalkiisa la qaadina ma jirto. Shafaacadu waa saas, ergana laga yeeli maayo. Walaa hum mana aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, cid intay isa soo taagta anaa xoog wax ugu qabanayana la heli maayo, anaa xoog wax ugu qabanaya tidhahdana la heli maayo. Marka maalinkaa iska jiro oo reer bani israa'iilow sida isu dhaama oo sidan aad tihiin wax bedela baa la leeyahay macnaha. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Halkan waxaa laga gudagalay reer bani israa'iil khaladaadka iyagoo galahay oo wax diina aynan haysanin bay haddana waxay ku faani jireen annagu waxaanu raacsannahay Ibraahim. Ibraahim yahuudi buu ahaa, wiilashii uu dhalanay yahuud bay ahaayeen, annaguna jidkii Nebi Ibraahim baan haynaa. Dacwadaasaa la doonayaa marka in laga daba tago, xididada loo siibo. Ibraahim muxuu ahaa? Ma yahuudi buu ahaa? Ma nasraani buu ahaa? Maxay ku khilaaftay yahuudi nebi Aadam, Nebi Ibraahim calayhi salaamka ay ku faanayaan? Maxay ku khilaafeen? Masaladaasa hadda meesha laga gelaya macna. Wadkur xus baa lihi nebigu id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahim markuu imtixaanay rabbuhu rabbigii bikalimaatin kelimooyin buu ku imtixaanay, faatamahunna Ibraahim kelimooyinkii wuu dhammaystiray, faatamahunna uu dhammaystirayoo si buuxda ayuu u fuliyey. Qaala warkaasaa wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, innii anigu jaaciluka mid kaa yeelaya ayaan ahay Ibraahiimow linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman hogaamiye diineed, hogaamiye khayr iyo diineed baan dadka kaaga dhigi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, wa min durriyatii carruurtayda qaarkeedna allow ka dhig. Wajcal ilaahu yeel min durriyatii carruurtayda qaarkeedna a'immatan ilaahu ka dhig wey macana, madaxyo diineed ilaahu carruurtayda qaarkoodna ka dhig. Qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, laa yanaalu ma gaadhayo cahdii aniga ballankayga iyo arrinkaygu amarkaygu ma gaadhayo aldaalimiina daalimiinta ma gaadhayo. Carruurtaadu daalimiin baa ka mid a, inta daalimiinta ana cahdigaygu ma gaadhayo wey macana. Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo yani waxa weeye abulambiyaa, nebiye wixii isaga ka dambeeye oo dhan isagay ku abtirsadaan, haddii carab laga soo saaray iyo haddii reer bani israiil laga soo saaray. Ilahayna qur-aanku ku sheegay subxana wa tacaala yani in duriyadiisa isagiiyo nebi Nuux, ilan isaga nebi Nuux waa yani yuu isaguna ku abtirsadaa, Nebi Nuux iyo isaga wixii ka dambeeyey, wixii nebi lasoo diray ayaga ubadkoodan bay ahayd. Xaggana Nebi Ismaaciil iyo Nebi Maxamed xaggay ka gelayaan, ambiyaau bani israa'iilna xaggay ka soo gelayaan, saas way macana. Ayib, marka nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa lagu faanaa. Marka diimaha oo dhan baa ku faana. Yahuudiyadu way ku faanaan, way sheegtaan, nasraaniyadu way sheegataa, annaga haddaanu nahay ummadda islaamka waan sheeganaa. Yuu yahay wey marka ba laysku qabsaye muxuu haystay mabdiisii ha la qeexo si loo kala caddeeyo inta raacsan iyo inta beenta sheegaysa khilaafsan. Waxaa lay marka nabiga xus Ibraahim markuu Alla imtixaanay oo kelimooyin ku imtixaanay, kelimooyinka Nebi Ibraahim lagu imtixaamoo lagu jarribay waxay ahaayeen yacni kelimaad oo takaaliif xil Ilaahay saaray oo sidaa samee, sidaan ha samaynina, awaamir iyo nawaahibe, saa yeel Ibraahimow oo waxyaabaha la imow, waxyaabahaana ha la imaanin. Hadallo fara badan oo salafka laga soo guurinayo oo yani doonayaan qaar ay ku fasirayaan kelimadaasay wadi kulligood wada hoos imaanayaan. Awaamir Ilaahay siiyey iyo waxyaaba uu ka reebay bay ahayd. Ayib, markii Ilaahay uu kelimaadkaa ku jarribay oo ku imtixaanay, si buuxduu u fuliyey, si buuxduu uga soo baxay. Markuu ka soo baxayna Rabbi wuxuu ku yidhi: Ibraahiimow, waxaan kaa dhigayaa madax diineed. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Hogaamiye diineed buu ahaa, imaam khayrka lagaga dayduu ahaa, intii isaga ka dambaysay oo dhan baa khayrka ku raacday. Sidaas daraaddeed imaam baan kaaga dhigayaa dadka, buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Waxaad ka garan kartaa ruuxu wuxuu imaam diineed noqon karaa xilkii Ilaahay saaray iyo imtixaankii la mariyey markuu ka soo baxo. Alimaamatu fi ddiin laguma gaadho ruuxu isagoon mas-uuliyaddii xilkii Ilaahay saaray aan ka soo bixin wey macna, oo si fiican aan u fulinin. Wuxuu marka Ibraahim Rabbi weydiistay: Rabbi oo carruurtaydana ka dhig kuwo imaamiye ah ka dhig. Rabbi waxaa marka ku yidhi: carruurtaadu laba wey, qaar waa dhaalimiin oo waa gaaladay intii la halmaashay, qaarna waa mu'miniin oo dad quman wey. Inta mu'miniinta yaa waxaan ka dhigayaa imaamiye ka dhigaya, laakiin inta dhaalimiinta cahdigayga iyo ballankayga iyo amarkayga ku saabsan imaamnimadu gaadhi maayo. Ayib, oo soo kuwan gaalo fara badan adduunka ka teliye maaha. Maxaa lagu leeyahay laa yanaalu cahdi aalimiin? Dhaalimiin fara badan oo gaalo ah soo kuwan adduunka ku amartaagleynaya maaha. Waxaa la odhanayaa aayaddu waa bimacnaa khabar wey, khabar bay hadda macnaha u taallaa, laakiin bimacna alamri wey. Ruux dhaalim ah oo carruurtaada ka mid ah oo mushrik ah oo gaal ah oo jaa'ir ah yaan xil loo dhiibinoo nin lagu daydo laga dhigin wey macna. Ha ka dhigina, adiguna ha ka dhigin, carruurtaada dib ka imaan doontana nin dhaalim ah oo carruurtaada ka mida yaan xil loo dhiibin, mas-uulna yaan laga dhigin. Saas daraaddeed mushrik iyo gaal madax uma noqon karo islaamka, sooma? Jaa'ir iyo mid dhaalim oo caasi ana hadday noqoto in muslimiintu ay awood leeyihiin, iyagu markaa ay tashanayaan, ninka caadilkaa inay doortaan, dhaalim inay doortaan maaha. Saas way macnaha. Marka laa yanaalu cahdi aalimiin waa khabar bimacna alamri adhe, saas way macnaha. Ayib, wadkur xas baa la yidhi nabigow, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii ayaa imtixaanay, bikalimaatin buu ku imtixaanay kelimooyin, faatamahunna kelimooyinkii wuu dhammaystiray, si dhammaystiran buu uga soo baxay u fuliyey. Qaala markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka mid ku yeelayaan ahay linnaasi dadka ayaan kaaga yeelayaa imaaman mid madax diineed, hogaamiye diineed baan kaa dhigaya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: wa min duriyati wajcal yeel Rabbiyow min duriyati carruurtayda qaarkoodna a'immatan ilaahu madaxyo diineed ka dhig. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: laa yanaalu gaadhi maayo oo yuusan gaadhi wey cahdii aniga ballankayga madaxnimada diineed ballanka ku saabsani gaadhi maayo, yuusan gaadhin weye aldaalimiina daalimiinta gaadhi maayo. Carruurtaada inta daalimiinta cahdigaa madaxnimada diineeda yuusan gaadhin wey macna, oo ha u dhiibina, hana u tiirinina, hana ugu talagelina wey macna. Waid jacalna albayta mataabatan linnaasi wa amna. Wadkur xusbale id waqti jacalnaa aan yeelay albeyta kacbada mathaabatan aan ka dhignay meel lagu soo noqnoqdo, makaan makaanu noqosho aan ka dhignay, linnaasi dadka aan uga dhignay, wa amnan yacni meel aamina aan ka dhignay, oo weliba ku nidhi wa qulnaa waxaanu ku nidhi ittakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu istaagay, meeshuu Ibraahim ku istaagay waxaad ka dhigataan musallan meel lagu tukada ka dhigta. Wa cahidnaa waan ballannay ama waan amarnay ilaa Ibraahiima Ibraahim xaggiisa waxaan u waxyoonnay wa Ismaaciila iyo Ismaaciil an tahiraa ay tahiraa tahira oo nadiifiya beytii beytkayga liltaa'ifiina kuwa ku wareegaya u nadiifiya, waalcaakifiina kuwa ku negi, waalrukaci iyo kuwa rukuucsan assujuudi ee sujuudsan u nadiifiya baa nidhi. Beytka Waxaanu ka dhignay bu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala mathaabatan linnaas. Mathaabada waxaa la yidhahdaa meesha lagu soo noqnoqdo oo kolkii laga tagaba haddana lagu soo noqdo. Waxay macnaha tilmaamaysaa beytka Ilaahay oo Kacbada a lagama dhergo. Saas weeyaan, sanad walba inaad tagtaa jecesha. Soo saas ma? Ducadii Nabiyullahi Ibraahim baa Ilahay subxana wa tacala aqbalay: "Fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim" wey. Yacni waxa weeyaan quluubta muslimiinta meel alle meeshay joogaanba waxay u hilowsan yihiin inay beytka Ilahay tagaan subxana wa tacala, ama cumro ku tagaan ama xaj ku tagaan. Hadda hadduu sanadkan tago, soo cumraysto, soo xajiyo, soo noqdo, haddana inuu ku noqdo jeceli. Marka waa mathaabatan linnaas, meelay ku noqnoqdaan baan ka dhignay bu Rabbi subxana wa tacala. Amnina waan ka dhignayoo waa meel nabadgelye ah, waa meel nabadgelyo, yani xaraman aaminan bu Rabbi subxana wa tacaala. Waa xaram aamin ahoo ciddii gashaay ay ku aamin noqonayso, ayagoo dadka intooda kale hareerahooda lagu laynayo oy qabaa'ishu isbaabiyeen oo eber iska dhigeen, baa dadkii xaramka deganaa aan la taaban jirin, ninkii galana aan la taaban karin. Ilahay baa xurmadaa siiyey subxana wa tacala. Aamin baan ka dhignay bu Rabbi subxana wa tacala, meel Aamina ammaan lagu helo, ruuxii galay uu ammaan ku helo, la taaban karin wey macna. Bal iskaba dhaaf ruuxe, waxaa ku nabadgelaya geedihii baa ku nabadgelaya oon la goyn karin, waxaa ku nabadgelaysa ugaadhi baa ku nabadgelaysa oon la goyn karin, cawskii aan la didin karin oon macnaha la kicin karin, cawskii baa ku nabadgelaya oon la jari karaynin. Amni wey, waa meel Aamina wey macnaha. Wax la taaban karo xaramkaa joogaayo ma jiro wey macnaha. Marka waa balad aamin ah. Wattakhiduu min maqaami Ibraahim. Markaasaa waxaanu ku nidhi bu Rabbi subxana wa tacaala, Ibraahim meeshii isku taagay waxaad ka dhigataan meelaad ku tukataan. Meesha Ibraahim uu isku taagay, culimada qaar ka mida waxay leeyihiin waa xaramkoo dhan baa laga wadaa, laakiin waxaa ka xoog badan oo ka fiican maqaamu Ibraahiimka waxaa la yidhaahdaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, sidaan u tegi doono, Kacbada markuu dhisayey meel waxaa jira uu isku taagay oo yacni dhagax markii Kacbadu waxoogaa intay dhisantay uu kor u qaadantay oo uu gaari kari waayo, isaguna wuu dhisayey, Ismaaciilna dhagaxyaantuu keenkeenayay, ayuu dhagax loo keenay, dhagaxii buu isku taagay. Kacbadii meeshii marka sare ayuu dhagaxii la gaadhay. Meeshii marka dhagaxu uu yaalay uu isku taagay, halkaasaa maqaamu Ibraahiima la yidhahda. Dhagaxu marka meeshuu yaalay, siday culimmadu sawirayaan, waxay ahayd albaabka Kacbada, Kacbada albaabkeeda dhankiisa midigtaa, markaad albaabka kusii jeeda dhankiisa midigtaa oo Kacbada ku dhagan buu dhagaxu yaalay. Waa dhagaxii Nebi Ibraahim uu isku taagay wey. Cagtiisiina way ku taallaa ood moodo yacni meel rays ah ama meel qoyan sidii ruux isku taagay lugtiisii oo kaleeto. Meeshaasuu holi jiray. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, khaliifkii raashidka ahaa, baa marka dhagaxa intuu meesha ka soo durkiyey buu wuxuu keenay meeshan hadda uu yaallo. Meeshan aad aragteena macnaha uu muraayadda ku jiro, dhagaxa lugtii Nebi Ibraahim ay ku sawiran tahay ku taallo, yani raadkii baa ku sawiran meeshaa. Waxaa keenoo soo durkiyey yani Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Wa ilaa markii hore wuxuu ku dheganaa Kacbaduu ku dheganaa, Kacbaduu saarnaayo. Markii Kacbada uu dhisaya dhagixii uu isku taago isku dheereeyey buu ahaa macnaha. Maqaamu Ibraahiimka marka waxaa la yidhahdaa waa meesha dhagaxaasi uu yaallo iyo dhulka ka dambeeya. Meesha khaaskaabaa maqaamu Ibraahim la yidhaahdaa ayaa xoog badan ee xaramkao dhan ma ah. Meeshaana ku tukadaa nidhi bu Rabbi subxana wa tacala, waa meelaad ku tukataan ka dhig. Meeshaa waa meesha lagu tukado. Ruuxu markuu Kacbada dawaafo oo toddobada wareeg uu dhammaystay dawaafka, laba ragcadood baa la tukadaa oo sunna ama waajibba culimada qaarkood ay leeyihin. Labadaa ragcadood meesha ku tukada la yidhi ee Nebigu jideeyey in lagu tukada, aayadduna ay tilmaamayso, waa halkaa. Halkaasaa macnaha lala istaagaya, halkaasaa lagu tukanaya macnaha, sidaas weeyaan. Waxaan ku nidhi meeshii Nebi Ibraahim uu istaagayna meelaad ku tukataan ka dhigta. Waxaa laga dambaysiiyey, waxaanu la dardaaranay Ibraahim iyo Ismaaciil oonu amarnoon u waxyoonnay beydkayga dahira. Maxaa laga dahiraya? Waxaa laga dahirayaa asnaamta, waa laga dahiraya wax kastoo Ilaahay aanaanu la caabudo waa laga dahiraya. Asnaamta ka nadiifiya. Waxaa kaloo laga dahirayaa nijaasta iyo wasakhdana waa laga dahiraya. Ilan asnaamtiiyo Ilaahay keyrkiioo la caabudaayo waa nijaaso macnawi ah, middan kalena waa nijaaso xisi ah. Marka beydkaygii dahira oo nadiifiya. Yaan u nadiifinaa oo ka faa'iidaysanay? Dadka dawaafaya oo beydka Kacbada ku wareegaya iyo kuwa ku negiyo ictikaafsan Iyo kuwa ku tukanayo rukuucsan oo sujuudsan, dadkaa cibaadaysanaya beytkayga u dahira buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Ismaaciil iyo Ibraahim baa lagu leeyahay. Wadkur, waxaad xustaa, id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta, Kacbada markaan ka yeelnay, masaabatan, meel lagu soo laalaabto, linnaasi, dadka markaan uga dhignay, wa amnan, meel lagu nabadgalo, meel ammaan lagu helo markaan ka dhignay. Wattakhiduu, waqulnaa, waxaanu nidhi, ittakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu isku taagay, meeshii Ibraahim uu istaagay markuu Kacbada dhisayey, waxaad ka dhigataan musallan, meel lagu tukada ka dhigta. Markaad dawaafka dhammaysataan, meelaad ku tukataan laba ragcadood ka dhigta. Wa cahidnaa, waan dardaaranay ama waan waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa waxaan u waxyoonnoon u dardaaranay, wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil, an tahiraa, nadiya, beytii, beytkayga nadiifiyo dahira, liltaa'ifiina, kuwa ku wareegaya u dahira, waalcaakifiina, kuwa ku negi. Culimada qaar waxay ku fasirayeen daa'ifiinta waa dadka korka imaadkaa safarta ku yimid, caakifiintuna waa dadka degan. Tafsiirka horena waa mid. Warukaci, kuwa rukuucsan u nadiifiya, assujuuda, ee sujuudsan, kuwa tukanaya unbaa laga wada, laakiin salaada labadoodii arrimeeda ugu muhiimsanayd baa lasoo qaadayo. Rukuucda iyo sujuuddu waa tiirarka ugu muhiimsan salaada, sooma? Salaadii oo dhan baa laga wada, laakiin qayb ka mid un baa la magacaabay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Waxaa kaloo xustaa oo dadka u sheegtaa, nebiyow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi, rabbi, rabbigayow, ijcal, yeel, haadaa kan, beladan, ilaahu beled ka dhig, beledkaasoo aaminan, nabad ah, beled aamin allow ka dhig. Warzuq, irzaaq, ahlahu, dadkiisa, beledka dadkiisa ilaahu irzaaq, min athamaraati, midhaha xaggooda ilahu ka irzaaq. Man cid irzaaq aamana, rumeeyey, oo minhum, iyaga ka mida, billaahi, ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: waman kafara, cidda gaalowdayna, fa umaticuhu, waan u raaxayni, qaliilan, waxoogaa baan u raaxayn, uma markaa kadibna addaruhu, waan dhibaato gelin oo waxaan u dhibaato gelin, ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelin. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, makaan loo ahaado iyo meel loo noqdo ayaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidammi yani waxa weeyaan masiiru jahannamu ama jahannamu wey macnaha. Ayib, Ibraahim wuxuu Rabbi ka baryey: allow beledkan waxaad ka dhigtaa beled aamin ah. Markuu Kacbada dhisay, Kacbada markuu dhisay ayuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, beledkan waxaad ka dhigtaa beled aamina. Ama markuu carruurtiisa dejiyey oo uusan weli aan Kacbada la dhisin ayay ducadu ahayd. Waxay noogu imaan doontaa insha Allahu tacala, way noo imaan doontaa iyadana: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Inay markaa tahayna waa suurtagalo, intuusan beytkaba dhisima ducadu ahayd. Siyaaqa aad yani halkan laftiisa waxaa ka muuqata beytka dhismihiisii dib bay ka imaan, laakiin intaan beytka dhismihiisii la gaadhin bay ducadu timi. Rabbiyow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, mid aamin ah oo nabad lagu helo oo dadkiisu ku nabad galaan. Ilaahay subxana wa tacala isagaa aamin ka dhig. Sida nabigeena ka sugan sal alay wasalam, waxa uu yidhi: Ilaahay maalintii samada iyo dhulka u abuuray buu beledka Maka xaram ka dhigay. Geedkiisa lama goyn karo, ugaadhiisa lama didin karo, nin laguma dili karo, hub laguma qaadan karo. Ilaahay baa xaram aamina ka dhigay maalintuu samaawaadkiiyo dhulka abuuray. Nebi Ibraahim markii la soo dirayna isagaa iclaamiyey oo adduunka u sheegay beledkan inuu beled xaramaya. Saas daraaddeed baa xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay Ibraahim inuu yidhi, yani inuu nebigu yidhi: ina Ibraahiima xarama Makkata, Maka ayuu xarimay Nebi Ibraahim. Waxaa laga wadaa isagaa Ilaahay ka soo gaadhsiiyey dadka oo bixiyey ogeysiiska beledkan inuu beled xaramaya macna. Wailaa xurmadu way ka horraysayo samaawaadkii gobolka maalintii la abuuray bay bilaabatay wey macna. Sidaas weeyaan. Ayib, xadiis fara badan oo nabiga saasa kaga sugntahay sal alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahu nabadgelyana sii dadka beledkan deganna, waxaad ku irsaaqdaa midhaha xaggooda wax ka irsaaq, waxyaalaha dhulka ka soo go'a ee dalaga ah Ilaahu wax kaga irsaaq. Ma kulligood baa mise waa qaar? Inta uun Ilaahu adiga iyo maalinta aakhara ku rumaysan un irsaaq, kuwa idig iyo aakhara aan ku rumayninna kuwa waxba habsin. Saasaa laga fahmaya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: Kuwa gaaloobay xataa ee kufriyey waan u raaxayni waxoogaa. Macnaha halkaas macnaheedu waxa weeyaan, adduun mar hadday joogaan, waxa aan bixinayo iyo risqiga aan bixinayo mu'miniinta keliya ku gooni yeeli maaye, labada qoloba waan siin. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika, kuwan iyo kuwanba waa la siin buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka gaalnimo loogu diidi maayo, waa la siin, xoolihii baa la siin, carruurtii baa la siin, dowladnimadii baa la siin, awooddii baa la siin. Waa ugu talagalay Ilahi subxana wa tacala inuusan adduunka muslim iyo gaalba inuusan ka qadinin. Sababta loo siinayana sida axaadiista nebiga kusoo waxa weeyaan, adduunyada liidata. Mar hadday liidatana wax liita looma diido. Kuwan waa liitaan, adduunyana waa liidataa, laakiin shayga qaaliga waa nicmada aakhara la bixin doono. Taa iyada ah waasay ku go'aan, lama siinayo macna ayada abadan, waxba laga dhadhansiin maayo, laakiin tan adduunyada waa la siin. Rabbi marka wuxuu yidhi kan gaaloobay waxoogaa baan u raaxayn. Waxoogaagu waa intuu nool yahay. Mar alla markuu dhintana waxaan u dhibaatagelini oo lagu qasbi inuu galo naar cadaabkeed. Meesha wuu ahaaday oo kun u laabtay baana xumaatay, meel aad u xun buu u noqday wey macna oo uu ku dambeeyey. Wadkur waxaad xustaa id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel haada kan baladan, allow beled ka dhig, aaminan oo aamin ah, warzuq allow irzaaq ahlahu beledkan dadkiisa dadka degan min athamaraati midhaha xaggooda allow ka irzaaq. Man cid ilaahu irzaaq aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mida billaahi alla rumeeyey walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhara. Qaala rabbi wuxuu yidhi: waman kafara ciddii gaalowdana fa umatichu waan u raaxayni qaliilan wax yar baan u raaxayn. Ama waman kafara ciddii gaalowdana arzuquhu waan irzaaqi. Si macnaha waxa way carabiya mise haddii macnaha saxdo waa saxda. Waman kafara ciddii gaalowdana wa arzuqu waan irzaaqi, man kafara ciddii gaalowdana waan irzaaqi, fa umatichu markaasaan u raaxayni qaliilan wax yar baan u raaxayn. Waa adduunyadoo dhan baa wax yar iska eh, waxoogaa baan u raaxayno, yacni wuxuu rabay la siin, wuxuu rabay wixii Ilaahay u qadaro u qorsheeyey waa laga siin. Uma markaa kadibna addaruhu waan u dhibaato gelini oo waa lagu qasbi ilaa cadaabi nnaari, naar cadaabkeed xaggiisa ayaa loo dhibaato gelin. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado oo lagu dambeeyo loo noqdo ayaa baas lahaaday, oo waxaa laga wada cadaabu naarkaas wey macnaha. Ayib. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Yahuud baa marka loo jawaabahaye oo wax loo sheegaya waxa weeye: war Nebi Ibraahim beytkuu dhisay waa ka, meeshii Nebi Ibraahim uu istaagayna waatan, qibladii isagu uu jideeyeyna waatan, qibladii uma jeesataan, meeshii uu tegey iyo xaram dhulkii uu xarimayna kama warhaysaan, haddana Ibraahim baanu raacsanay baad leedihi. Qibladii Nebi Ibraahimba uma jeesadaan, beytka Ilaahayna ma soo xajiyaan, baynamaa Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam Kacbada wuu soo xajiyey, bal Nebi Muusa soo xajiyey oo nebigu sheegay sal alay waslam Muuse inuu yimid isagoo yani inuu soo xajiyey Kacbada. Ambiyada Ilaahay marka way imaan jireen oo beytka way soo xajin jireen. Ee yahuuday xaggeed haysataan wey? Haddaad jidkii Nebi Ibraahim ku socotaan, beytkii uu Nebi Ibraahim dhisay waad imaan lahaydeen oo waad soo xajin lahaydeen, soo maha? Marka yaa xajiya beytkii Ilaahay oo u jeedsada beytkii Nebi Ibraahim dhisay? Muslimiinta u jeedsada, soo maha? Oo xajiya iyagaa marka Ibraahim idinka xigow. Ma iyagaa Ibraahim xiga mise innagaa xigna? Innagaa Ibraahim xigna. Saas way macnaha. Sheegashadooda iyaga waxba kama jirto. Wadkur xus baa layidhi nebiyow id waqti yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaasiyaasha oo min albeyti beytka ah, beytka aasaaskiisa markuu kor yeelay, wa Ismaaciilu Ismaaciille markuu kor yeelay, qaa'ilayni xaale ay leeyihiin oy ku hadlayaan: rabbanaa rabbiganow taqabal aqbal minaa xagganaga waxaad naga aqbashaa camalkanaga ilaahu naga aqbal, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu assamiicu midka maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbanaa rabbiganow wajcal yeel, wajcalnaa naga dhig muslimayni laba hogaansanayaal ah laka adiga kuu hogaansan, wa min duriyatina carruurtanada xaggoodana ummatan ilaahu ummad ka dhig, ummadaasoo muslimatan hogaansan laka adiga kuu hogaansan. Wa arinaa allow na tusi manaasikana meelihii amaakintii aanu ku cibaadaysan lahayn ilaahu na tusi. Wa tub ilaahu toobad aqbal calaynaa dushanada ka toobad aqbal, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu attawaabu midka toobad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu oo naxariista badan. Alqawaacid.
Qawaaciddu waa jamcu qaacida. Qaacidadana waxaa la yidhaahdaa shayga guriga asaaskiisa la dhahaa. Qaybta guriga salkiisa ee dhulka ku jirta ayaa la yidhaahdaa, yani qawaacidka la dhahaa. Sidaas weeyaan. Qaybta bannaanka taalla maaha. Waxaa kaloo qawaacidda la yidhahdaa tiirarkana waa la dhahaa, laakiin hadda meesha waxaa laga wadaa asaaska guriga. Kacbada asaaskeeda markuu Ibraahim kor yeelahayey, bal markaa xus baa la yidhi oo u sheeg dadka Ibraahim iyo Ismaaciil markay kor yeelayeen. Xadiid yani dheer baa ku soo arooray, nabigu sal lay slam uu ku sheegay sidii Nebi Ibraahim uu Kacbada u dhisay. Xadiidku waa xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Nabiga sal lay wasalam waxa uu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii Haajara oo Ismaaciil oo ilmo yar a wadata ayuu wuxuu soo dejiyey Maka. Maka markaa waa dhul cidla ah, lama degaan wey, lama degana, biyo iyo baad toonana male, wax dadoo deganna ma jirto. Meeshaasuu intuu ku soo tuuray oo uu soo dejiyey Haajara iyo Ismaaciil oo ilmo yar ah markaa dhashay ayuu kaga dhaqaaqay. Weel yaroo biyo ku jiraan iyo waxoogaa timiray haystaan. Geed hoostii intuu dhigay buu ka noqday, ilaan waa nebi oo amar Ilahay buu ku socdaay. Markuu saa u dhaqaaqay oo aragtay inuu tegey bay ka daba tagtay. Waxay tidhi, "Ibraahiimow, Ibraahiimow, yaad nooga tagtay?" Maba la hadlayaba, shib, waa iska socdaaba. "Ibraahiimow, yaad nooga tagtay?" Maba hadlayaba. "Ma Ilaahay baa ku amray," bay tidhi, "sidaa inaad yeesho?" "Haa," buu yidhi. "Mar haddii Ilaahay ku amray, Ilahayna dayici maayo," bay tiri. Way iska soo noqotay. Meeshii bay joogtay, ilmaheedii bay haysatay, naaskay nuujinaysay, waxoogaagii biyaha iyo timirtiina way cunayso, cabaysay. Waxoogaa markay joogtayba biyihiina waa dhammaadeen, waxoogaagii timirtiina waa dhammaatay, iyadiina waa gaajurtay, ilmihiina naaskii waxbaa ka waayay. Wuxuu bilaabay marka inuu galgasho, gaajo daraaddeed inuu galgasho. Way fiirsan kari weyday oo silaca ilma haysta intay fiirsan weyday bay iska dhaqaaqday. Buur marka waxaa ugu dhoweyd buurtan Safa la yidhaahdo, Safa ugu dhoweyd, buurtaasay fushay. Waxbay bidhaaminaysaa bal wuxuun inay aragto. Waxba markay weyday iyo intay buurtii ka degtay bay yani ii dhaqaaqday, socotay xagga buurta Safay u dhaqaaqday. Markay dhexda marayso, tog meeshaa ku ooli jiray markay marayso, intay marada faraqa qabsatay oo kor u xaydatay bay oroday, way ruclaysay. Buurta Safay fuushay, sidii oo kale meelaha fiirfiirisa balena wuxuun aragto, waxba weyday. Way soo noqotay oo haddana jidkii bay dib ugu soo noqotay, Safay fuushay haddana. Waxaan ilaa Safay fuushay, Marwo way ka soo noqotay. Safi iyo Marwo ayay 7 goor labadaa buurood bay u dhaxaysay ooy 7 goor socotay. Waana meesha laga soo qaaday siduu nabigu inoo sheegay sal alay wasalam, socodkan markii la xajiyo ama la cumraysto labada buurood dhexdooda la soconayo, iyo meesha dhexda ee la ordayana waa meeshay oroday oo togu ku yaallay wey macna. Buurtii meeshii ugu dambaysay markii toddobaad ay Marwo dusheeda saaran tahay ayay marka shanqadh maqashay. Sahin bay tii marka, aamus, shib, way dhegaysatay. Mar labaad buu ku celiyey. Waxay tiri, "Ku maqalle, haddii wuxuun gargaar aadayso noo gargaar." Hadday soo noqotayba waxay u timid wiilkii yaraa meeshii uu jiifay malag ceel ka qodhaya. Malaggu ama garabkiisa ama xidhibtiisa ayuu meeshii ku faarfaaray, biyaaba ka soo booday. Ceelka Zamzam la yidhaahdo ayaa meeshaa ka soo burqaday. Biyihii markay soo boodeen ayay waxay bilowday Haajara inay weelkiina biyihii ku shubato, biyihii socdayna ay celisoy u samayso, dar u samayso, yani inay carro dhinacyaha ka celiso, biyuhu saysan u soconin oyna uga tegin. Nabigu wuxuu yidhi sal lay slam, hadday dayn lahayd oo faraha ka qaadi lahayd, Zamzam wuxuu noqon lahaa il socoto oo bannaanka socota, sida webiyaashoo kale noqon lahaa. Laakiin maadaama ay celisay, biyihii ceelkay dib ugu noqdeen, ceel weyn wey. Meeshii bay biyaheedii cabtay, way noolaatay, ilmihii baa nuugay iyagoo iska nooloo meeshii ku dhaqan. Biyaha Zamzamna mar haddaad haysato cunto uma baahnid. Meeshaydii bay ku dhaqnay. Ayagoo dhaqan baa waxaa u yimid qabiil dhulka degi jiro reer Jurhum la dhihi jiray oo dad socoto oo ka mid ah meeshii soo maray. Meeshana cid mayna ku ogeyn. Meeshay soo agdegeen, hadday fiiriyaanba shimbirka biyaha lagu yaqaano ayaa meesha duulduulahaya. Markaas, "War meeshan biyana maynaan ku ogeyn, waxaadna moodaa inay meesha shimbirkani biyo unbaa lagu yaqaanay, bal meeshaan ka war doonno." Laba nin bay u direen. Labadii nin hadday tagaanba waxay u tageen islaam umul ah oo ilmo yar haysata.
Biyana agteeda ay yihiin. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, ma kula degnaa? Waad ila degaysaan bay tiri, laakiin biyaha ma sheegan kartaan, iska soo dega, laakiin biyaha sheegan maysaan. Haye waaye, sidii bay ku soo degeen. Markay la soo degeen, wiilkii waa koray, iyaga dhexdooduu ku barbaaray oo dee yani waxa weye la noolaayeen. Nin aad u qiimo badan oo qaali ah buu noqday. Gabadh bay u guuriyeen. Muddadaa iyadaa intuusan soo noqonin Ibraahim, wiilkiina uu koray, ayaa waxaa dhintay Haajare ayaa dhimatay. Ismaaciil hooyadii waa dhimatay. Ismaaciil reerkii uu ku dhex koray buu ka guursaday gabadh ee reer Jurhum ahaa. Gabadh markuu ka guursaday oo ay gabadhii wada joogaan oo uu iska dhaqan yahay, waana ugaarsato oo duurkaa la aadaayo lasoo ugaarsadaa, ayaa maalin maalmaha ka mida Ibraahim wuxuu yidhi, bal dadkaagii aad ka wardoontida. Wuu soo tegey, Shaam buu ka soo tegey, Maka ayuu yimid. Meeshii hadduu yimid, gurigii buu yimid. Gurigii oo ka Ismaaciil ka maqan yahay buu yimid. Xaaskiisii buu ugu yimid, wuu warsaday, bal warran buu yidhi, Ismaaciil aawey? Waxay tidhi, wuu noo maqan yahayo, ugaarsiiyo waxbuu ku maqan yahay, waxbuu noo raadiyey. Bal iska warrama oo noloshiina ka warrama. Aad baan u dhibannahay bay tii, way calcaashay. Wuu iska noqdo, wuxuu yidhi, igu salaan hadduu yimaado, waxaadna ku tidhaahdaa dardaarankuu odaygu kaaga tegay wuxuu ahaa guriga catabadiisa iska bedel. Catabadda waa meesha laga tillaabsado, guriga catabadiisa bedel. Ismaaciil isagoo socduu yimid, gurigii buu yimid. Markuu gurigii yimid waxbuu dareemay. Markaasuu yidhi, mayaa laydin ma cid baa kuu timid? Haabay, oday baa ii yimid. Wax fariina ma ii dhaafay? Haa, wuu ku salaamayo, salaam buu kuu reebay. Ta labaadna wuxuu ku yidhi, guriga catabadiisa iska bedel. Aabbahay weeye buui inka ku yidhi aabbahay buu ahaa. Guriga catabadiisa la bedelayana waa adiga oo waan ku furaye, reerkiina aad, gurigiina aad. Sidii bay ku tagtay. Ismaaciil gabadh kaluu guursaday oo reer Jurhum ah. Isagoo gabadhii kale ay wada joogaan baa waxaa yimid Nebi Ibraahim oo mar labaad soo noqday. Gurigii oo haddana Ismaaciil ka maqan yahay buu yimid. Xaaskiibuu ugu yimid, wuu warsaday. Gabadhii markay u warranto inuu maqan yahay ee u sheegtay, wuxuu yidhi, bal noloshiina ka warrama. Aad bay Ilaahay uga mahad sheegatay, waanu fiicannahay, Alla mahadii. Maxaad ku nooshihiin? Hilib. Maxaad cabtaan? Biyo. Ilaahu biyahoodii hilibkooda u barakee buui. Wuxuu yidhi, hadduu yimaado igu salaan, waxaadna u sheegtaa waxaa lagu yidhi gurigaaga catabadiisa sug. Intaa iga gaadhsiiy. Wuu iska noqday. Ismaaciil markuu yimid wuxuu yidhi, naama lagu yimid? Haa. Yaa ku yimid? Oday tilmaamahaanoo saaysaa. Muxuu kaaga tagay? Wax fariina? Wuu ku salaamayo, wuxuu ku yidhi guriga catabadiisa sug, aabbahay buu ahaa buu yidhi. Catabada la sheegayana waa adiga, inaan ku haystoonaan ku furin buuna ifaray. Ismaaciil markaan, Ibraahim markaana waa iska noqday. Markii saddexaad buu soo noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Gurigii hadduu yimaadaba, Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo geed weyn oo Zamzam agtiisa ku yaalay hoostiisa fadhiya, leebna baarimaysanayo, leeb hagaajisanaya buu ku soo baxay. Haddii lays arkayba, laba isdhashay isma garan weydee, waa laysku booday. Sida ay dad isdhalay oo muddo kala maqnaa ay isku sameeyaan oo kale isku sameeyaan. Markaasaa wuxuu yihi Nabi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciilow, Alla wuxuu i faray meeshan inaan ka dhiso beyt, beytkiisa inaan halka uga dhiso. Meesha uu farta ku fiiqayo marka waa meel yaroo kuus oo taag ah oo daadadka iyo biyuhu ay bidixda iyo midigta ka maraan, meel yaro taag ah wey. Halkanuu Ilaahay amray inaan beyt ka dhiso. Markaasaa wuxuu yidhi Ismaaciil, hadda Ilaahay hadduu ku faray fuli buuri, samee. Adigu ma iigu kaalmaynaysaa? Haa, waan kuugu kaalmayn buuri. Markaasay bilaabeen Ibraahim iyo Ismaaciil dhismaha beytka. Markaasay bilaabeen. Ibraahim calayhi salaam waa fuundigii dhisay oo dhagaxyaanta isa saarsaarayay. Ismaaciilla dhagaxyaantii buu soo qaadqaadaya oo u keenkeenaya. Markii beytkii uu dhulka kor uga kacay oo aasaaskiisii intuu kor uga kacay jooggii uu gaari karay Nebi Ibraahim uu ka sara maray, ayuu dhagax intuu soo qaaday buu u keenay. Dhagixii buu isku taagay. Waa dhagaxan hadda ka soo warramay. Dhagixii buu isku taagay, dhismihii bay dhammaystireen. Mar alla markii uu dhagaxa saarayaba, dhagaxan uu ku taagan yahay wuu la wareegaya. Intuu qaado haddana wareejinaya, xagguu dhigaya, waa dhagaxii buu saaraya, haddana wuu wareejinaya. Marka ay wareegayaan baa waxay leeyihiin, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ducadaasay ku ducaysanayaan macna. Halkaasaa marka waxa weye dhismihii Nebi Ibraahim uu Kacbada dhisay Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, waxaa laga fahmay bay marka leeyihiin Ibraahim asaaska beytka ha kor yeelee, laakiin qawaacid waxaa la yidhahdaa shay markiisii hore salkiisu uu sii jiray oo asaaskiisii sii jiray. Lama dhihin asaaskiibuu ka soo bilaabay, asaaskii oo dhisan unbuu kor yeelay, sooma? Waxaa laga fahmay bay leeyihiin in Nebi Ibraahim looga horreeyey dhismaha Kacbada. Qaar waxay leeyihiin malaa'ig baa uga horreysay, qaar waxay leeyihiin Nebi Aadam baa uga horreeyey, qaar yani waxa qaarba waxbay sheegayaan, laakiin dhismaha la hubo waa dhismihii Nebi Aadam, Nebi Ibraahim calayhi salaam dhismaha wey. Waxaa ka dambaysay Quraysh baa dhistay. Quraysh baa iyaduna waktigii Nebiga sal lay waslam bicadiisa wax yar ka hor ayuu intuu dumay bay dhistay. Nebiguna sal lay slam ayagu markay dhisayeen dhismihii Nebi Ibraahim uu Kacbada ku istaajiyey way gaadhsiin kari waayeen. Xalaal waxay hayeen oo dhan intay isu gaayeen, xoolihii xalaasha intay isu wada geeyeen, bay dhammaystiri kari weyday Kacbada inay ku istaajiyaan asaaskii iyo salkii Nebi Ibraahim uu ku istaajiyey. Qayb ka miday marka ka tageen. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, haddaana ka cabsanaynin inay Quraysh ay gadoodo oo yidhaahdaan Maxamed isagaa magac raadisa oo meeshaa fitna, haddaana ka cabsanaynin intaan dumiyo yaan Kacbada waxaan ku istaajin lahaa aasaaskii ay ku taagnayd Nebi Ibraahim uu ku istaajiyey calayhi salaam. Yani waan dhamaystiri lahaa wey macna, laakiin waxaan ka cabsanayaa waxoogaa kacdoon inuu ka yimaado. Saasuu nabigu ku dhaafay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa dib u dhisay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markuu nebigu dhintay kadib Cabdullaahi ibnu Zubayr baa dhisay. Markaasuu wuxuu ku istaajiyey aasaaskii Nebi Ibraahim. Laba iridoodna wuu u sameeyey, mid laga galo iyo mid laga baxo. Iridda kor u taaganna hoos buu u dhigay. Waa intaba nebigaa sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidii nebigu uu rabay markuu u dhisay Cabdullaahi ibnu Zubayr, reer Bani Umaya markay Kacbada dib u qabsadeen, Xajaaj ibnu Yuusuf baa dumiyey. Markaasaa wuxuu yidhi taldiiqaadkii iyo wasakhdii ina Zubayr waxba ugama baahin buu kacbadii dumiyey. Halkiibuu ku celiyey dhismihii Quraysheed ee kala dhimanaabuu dib ugu celiyey. Alimaamu Maalik caleyhi raxmatullah ayaa waxaa la weydiiyey oy weydiiyeen Haaruun Rashiid iyo aabihii iyo Kacbada dib ma u duminaa? Markay ogaadeen xadiiska nebiga ka sugan, dib ma u duminaayo aasaaskii Ibraahim dib ma ugu celinaa? Wuxuu yidhi Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, waxaan ka cabsanayaa Kacbadu inay noqoto meel ay madaxdu ku ciyaarto, kii yimaadaba uu wax ka bedele, sideeda u daayay. Sidii bay ilaahay maanta ku taagantay. Saas macana, sidii bay ku taagantay. Macnaha waxaa ka soo wareegay 1300 iyo ziyaada ka soo wareegtay, dhismihii isagaa bay ku taagantay, waxba lagama bedel. Saas macana. Ayib, marka asaaska wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu, Ibraahim markuu kor yeelayey alqawaacida, asaasyada markuu kor yeelayay min albeyti oo beytka Kacbada asaasyadeeda markuu kor u qaadayey, wa Ismaaciilu iyo Ismaaciil, qaa'ilayni iyagoo odhanaya: rabbanaa, Rabbiga now, taqabal aqbal, minaa xagga naga naga aqbal, inaka adigu anta adigu assamiicu midkii maqal badan baa tahay, alcaliimu ee cilmi badan. Ilaahu naga aqbal cibaadadan. Waxay leeyihiin Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil calayhi asalaatu wasalaam ayagoo camal weyn ku jiro Kacbo Ilaahay dhisaya bay haddana ka cabsanaya in laga aqbali waayo, sooma? Waa sida ruuxa mu'minka isagoo camal muhim haya buu haddana waxaa ku jirta saloma laga aqbali doonaa. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan ayagoo qalbigoodu cabsanaya. Muxuu ka cabsanaya? In laga aqbali waayo, in laga aqbali waayo ka cabsanayaan macna. Rabbanaa, rabbiganaa bay leeyihiin, rabbiganow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba hogaansanayaal ah, laka adiga kuu hoggaansan annow naga yeel, wa min duriyatina carruurtanada xaggoodana ummatan ilaahu ummad ka yeel, ummadaasoo muslimatan hoggaansan laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa allow na tus. Yacni ummadda hoggaansan waa intii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ka dhashay ee hanuunsan ee jidkii saxda ee tawxiidka haya, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Wa arinaa allow na tus bay dhaheen manaasikana, amaakinta iyo meelihii aanu ku cibaadaysan lahayn. Amaakinta, manaasigtu waa jamcu mansag, mansagana waxa la yidhahda waa meesha lagu cibaadaysto ama waa cibaadada lafteeda. Cibaadadanadi iyo qaabkaan ku caabudi lahayn iyo meeshaan kugu cibaadaysan lahayn allowna baroo na tus. Marka waxa weeyaan waa meelaha acmaasha xajka iyo cumrada lagu guto. Halkan Kacbaa la yidhaahdaa, saa ugu dawaafa. Halkan Maqaamu Ibraahim baa la yidhahdaa, laba ragcadood ku tukada. Halkan kadaadsa Safiya Marwo dhexdooda orda oo socda. Yacni Minaa meesha la yidhaahdaayo habeenna barya. Musdalifa la yidhaahdaayo habeen jooga. Carafaa la yidhaahdaayo maalin taagnaada. Yacni arinaa manaasikana waa meelihii acmaasha xajka lagu gudan lahaa, allowna tus weeye macnaha, saas weeyaan. Wa arinaa allowna tus manaasikana, meelihii aanu ku cibaadaysan lahayn na tus. Wa tub calaynaa, allow naga toobad aqbal, inaka adigu anta adigu attawaabu Midka toobad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista badan. Rabbanaa, Rabbiga now, ducadoodii baa weli socota. Wabcad, Allow dir, fiihim dhexdooda, ummaddaa dhexdeeda waxaad dirtaa, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a, ka dhashay iyaga, yatluu rasuulkaasoo akrinaya, calayhim dushooda, aayaatika aayadahaaga ku akrinaya, oo wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkii baraya, oo walxikmata iyo sunnada, oo wayuzakiihim dahiraya, hoos qalbiga iyo xubnahaba ka dahiraya. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu baa tahay midka qaalibka, alxakiimu ee falsan ayaad Rabbi u tahay. Ducadii Nabi Ibraahim alayh salaam. Ducadani waxay waafaqday Ilaahay qadarkiisii hore oo waxay noqotay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ummadiisa. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, ducadaasi Nebi Maxamed bay noqotay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wey rasuulka Ilaahay soo saaray ee iyaga ka midka ah, ilan Ibraahim carruurtiisii wey. Nebi Ismaaciil buu nebigu ku abtirsadaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Carab oo uu ka mid yahay oo uu ka dhashay ama ummadda oo dhan oo uu jinsigooda iyo bashar uu yahay buu Ilahay ka soo saaray subxana wa tacala. Marka ducadaas taas weeye. Saas daraaddeed baa xadiis sugan nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, arrinkaaga maxaa ugu horreeyey baa la nebiga. Wuxuu nabigu yuri sal alay wasalam, dacwatu abii Ibraahiima, baryadii aabbahay Ibraahim, wa bishaaratu Ciisa bi, iyo Nebi Ciise bishaaradii uu igu bishaareeyey, dadka ugu bishaareeyey inaan imaanayo. Yani waa tii kusoo aroortay fi suurati Saf, somaali, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Magaca nabiga sal lay waslam isagaa u sheegay reer Bani Israa'iil. Marka bishaaradii Nebi Ibrahim, Nebi Ciise uu dadka ugu bishaareeyey imaanshahayga, iyo hooyaday oo ku riyootay iftiin iyo nuur intuu ka soo baxay ilaa Shaam daaraheedu ay ilaa Ciraaq, yani waxa weeyaan ay la iftay, daaruhu ay la ifeen. Taasina waxay ahayd ayadana hooyadii nebigu sal lay waslam intaysan dhalin bay ku riyootay, riyadaa ku riyootay. Saas way macnaha. Marka ummadda noocan iyo rasuulkan la sheegayaayo waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ummadiisa wey macnaha. Rabbanaa, Rabbiga now, wabcad saar fii oo bixi dir, fiihim dhexdooda, rasuulan rasuul dir, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a, yatlu oo akrinaya, calayhim dushooda, aayaatika aayadaha ku akrinaya, oo aayadaha qur'aankeed, oo wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabka baraya. Muhimadii nebigu wataa salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ummadda kitaabka baro, qur-aanka baro, walxikmata iyo sunnada, waa axaadiista nabiga sal lay waslam ayuu baraya. Bariddu waa muhimadda ducado. Dacwadu mar haddaysan barid iyo wax isbarid ku jirin dacwo maaha, yaa lagugu sheekayn. Wayuzakiihim wuxuu dahirayaa, yani wayuzakiihim wuu dahirayaa oo ummadaasuu nadiifinaya shirkiga, nifaaqa, akhlaaqda xun, mabaadida xunxun buu ka dahiraya, nijaasta iyo wasakhdana waa ka dahiraya. Wayuzakiihim. Inaka adigu Allow, anta adigu, alcasiizu midka qaalibkaa tahay, alxakiimu ee falsana. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsahu. Diinta Ibraahim maxay noqotay marka? Tawxiid sooma iyo Kacbo iyo Ilaahay keligii la caabudo. Waman yarqabu yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa necbaysanaya, ilaa man ciddii mooyaane safiha jaahil noqotay, nafsahu naftiisa ka jaahila mooye, ninaan naftiisa iyo maslaxadeeda aqoonin mooye, ma nin kalaa diinta Ibraahim nici? Walaqad istafaynaahu, xaqiiqiya waan dooranay Ibraahim, fi dunyaa adduunyada dhexdeedaan dooranay, dooranuu ahaa Ilaahay doortay. Wa inahu isaguna fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti ayuu macnaha waxa weeye Alla doortay, id waqti baanu dooranay, qaala uu yidhi lahu Ibraahim rabbuhu rabbigii uu ku yidhi, aslim isdhib, hoggaansan Ibraahimo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, aslamtu waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina uunka Rabbigood baan u hoggaansamay. Saasuu iclaamiyey. Marka diinta noocaas Kacbadaa loo dhisay, tawxiid lagu dhisay, shirki la'aan lagu dhisay, Ilaahay keligiioo lagu xidhmo lagu saleeyey, diintaasaa diintii Nebi Ibraahim. Yahuuday dad maadaama idinka waad garab marteen diintii Nebi Ibraahim, diinta Nebi Ibraahimna waxaa naca ruux uu safiih ah, caqli iyo garasho aan lahayn, naftiisa dulmiye oo jaahilka oo maslaxadiisa aan aqoonin. Safiha bimacnaa jahilo wey, jaahiloo naftiisa jaahilka, maslaxadeeda mar hadduusan garanayn waa jaahil. Ama mehe safiha bimacnaa dalama, naftiisa dulmiyey oo maamul xumada iyo qaabku u maamulayo naftiisa ku dulmiyey. Ruuxa unbaa diintii Nebi Ibraahim ee tawxiidka ku salaysnayd kaa unbaa naca. Saas wey macna. Taas macnaheedu waxa weye waanu doorannay buu Rabbi leeyahay, adduunka dhexdiisaan ku doorannay Ibraahim, aakhirana dadka wan wanaagsan buu ka mid yahay. Marka yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan Walakin kana xaniifan musliman wama kana min almushrikiin. Muslim buu ahaa, hogaansana oo Ilaahay yaqaano, Rabbi keligii caabuda. Yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Ma raacsanidin weeye jidkii Nebi Ibraahim. Abtirka aad ku abtirsanaysaan iyo sheegadkaad sheeganaysaanna waxba kama jiro wey macna. Waxay ahayd doorashada Ilaahay uu doortay markii uu lagu Rabbi ku yidhi, Ibraahim baa lala hadlaya, Ibraahiimow isdhiibo, hoggaansan. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u hoggaansamay uunka Rabbigii, Rabbigii uunkan oo dhan iska lahaa baan u hoggaansamay. Qalbigayga isagaan u hoggaamiyey, xubnahaygiiyo jidhkaygana isagaan u hoggaamiyey, noloshaydana isagaan u hoggaamiyey. Sidaasuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu yidhi. Markaasay markii Ilahay doortay subxana wa tacala. Waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii yaa nacay, yaa nacaya oo yani waxa weeyaan necbaysanaya, ilaa man cid mooye, safiha jaahil noqotay, nafsahu naftiisa ka jaahil noqotay mooye, maslaxada naftiisa aan garanaynin mooye, ama meehe naftiisa dulmiyey oo qaab dhaqankaa xun iyo maamul xumadaa naftiisa ku dulmiyey. Walaqad istafaynaahu, xaqiiqe xaqiiqe waanu doorannay Ibraahim, fi dunya, adduunyada dhexeedaan doorannay. Wa inahu isaguna fi laakhirati, aakhara dhexeeda, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Aakharana addoommada wanaagsan buu ka mid yahay. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya. Kelimadaa marka Nebi Ibraahim uu macnaha waxa weeye mabda'a iyo caqiidada waxay oo ahayd aslamtu lirabbi alcaalamiin, Allah keligii baan u hoggaansanay, sanam ma rumaysnin, cid kalena ma raacsanin, cid kalena ma caabudayo, cid kalena wax ma weydiisanayo, Alla keligii baan ku xidhnahay. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mabda'a la kala dhaxlay. Yaa kala dhaxlay? Carruurtii Aadam, carruurtii Ibraahim baa kala dhaxshay. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa odhaahdaa iyada. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa kelimada weedhaa iyada, yacni weedhaa iyada oo ah aslamtu lirabbi alcaalamiin, tawxiidkaas ayuu dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim baniihi wiilashiisu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna isaguna wuu dardaarmay, isaguna wiilashiisu u dardaarmay. Qaa'ilan isaga oo leh, Yacquub baa odhanay, yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha alla istafaa waa doortay lakum idinka addiina, diinkiibuu idiin doortay, tawxiidkiibuu Ilaahay idiin doortay, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna hogaansanayaal aatiin mooye. Idinkoo hoggaansanoo Ilaahay keligii u hoggaansan mooye, si kale ha ku dhimanina. Saas way macnaha. Kelimadaa ah Ilaahay keligii un baan caabudayaa, Ibraahim wuu dardaarmay, wiilashiisu u dardaarmay. Yay ahaayeen wiilashiisu? Wuxuu u dardaarmay Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq buu dardaarmay. Iyo haddii la yidhaahdo Yacquubna wuu soo gaadhay, leanna Ibnu Katiir iyo waxay rajaxayaan Yacquub inuu dhashay Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim oo nool oo uu soo gaadhay ayay rajaxayaan qaarkood macnaha. Marka Nebi Ibraahim wiilashiisii wuu dardaarmay, Yacquubna isaguna wuu dardaarmay oo wiilashiisii buu dardaarmay. Wiilasha Yacquubna yay ahaayeen? Yani waxay ahaayeen Yuusuf buu ahaa, soo ma? Isxaaq iyo Ismaaciil Ibraahim baa dhalay. Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub buu dhalay, Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf iyo walaalihii buu dhalay wey macnaha. Yaa baniya buu ku uhi, wiilashaydiiyow, Ilaahay baa diinkan iyo tawxiidkan idiin doortay oo ummadda inteeda kale idinka dooraye, ha dhimanina idinkoo hoggaansan mooye. Ha dhimanina idinkoo hoggaansan mooye. Muxuu ka wadaa macnaha? Waxaa ku dadaala tawxiidka iyo hoggaansanida. Ruuxu wuxuu ku dadaalo oo ku koro ku barbaaro unbuu ku dhiman, sooma? Dhimashadu iyagu isuma hayaan, laakiin macnaheedu waxa weeye ku dadaala, haddaad ku dadaashaan waadun ku dhimanaysaa. Shirki iyo gaalnimana iska jira. Haddii dardaarankii Nebi Yacquub uu saa ahaa, reer Bani Israa'iilna ay ka soo jeedaan Yacquub calayhi salaam, ood carruurtii Yacquub tihiin, idinkuna shirki aad u baxdeen, caqiidadiisii iyo mabdigiisiina tawxiid ay ahayd, ma jidkiisii baad haysaan marka yahuuday? Maya. Ibraahiimna horaa laydinka fogeeyey, Yacquubna haddaa laydinka fogeeyey. Yacquubna jidkiisii ma haysaan iyo carruurtiisii. Marka meel hayjad ah oo cidlo ah baad garaacaysaa wey yahuuday. Wax aad ku sugantihiin iyo meelaad raacsantihiin midna ma jirto. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa, bihaadu waxay u noqonaysaa weedhii aslamtu lirabbi alcaalamiinada wey macna oo tawxiid ah. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa weedhaas Ibraahiimu Ibraahim baniihi wiilashiisu u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquubna wuu dardaarmay. Qaa'ilan xaalo uu yidhi yahay mid yidhi, qaa'ilan isaga oo leh, yaa baniya wiilashaydiiyow, ina Allaha alla istafa waa doortay lakum idinka addiina diinka ayuu idin doortay, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aatihin kuwa hogaansanayaal ah mooyaane. Yacni dadaala intaad nooshihiin sidaa tawxiidka ugu dhimataan way macna. Am amase kuntum waxaad ahaydeen Shuhadaa'a kuwa goobjooga miyaad ahaydeen? Id wakti miyaad goobjoog ahaydeen? Xadara ay ku soo xadirtay Yacquuba, Yacquub uu ku soo xadiray, almowtu geeridii ay ku soo xadirtay. Id wakti miyaad goobjoog ahaydeen? Qaala uu yidhi libaniihi wiilashiisa markuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaashayda maxaad caabudi doontaan? Haddaan dhinto maxaad caabudi doontaan? Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen: nacbudu, waanu caabudi, ilaahaka, kaad caabudi jirtay, midkaad caabudaannu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha midkay caabudaan baanu caabudaynaa, Ibraahiima ah aabbayaashu. Aabbayaashu waa kuwe? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Aabbayaashaada waxay caabudeen, waxaad caabudayseen baanu caabudaynaa, ilaahan xaal uu yahay macbuud, waaxidan oo mid ah. Wa naxnu walxaal baanu caabudaynaa, naxnu annagu, muslimuuna aanu nahay kuwo hoggaansan, lahu isaga u hoggaansan. Nebi Yacquub markuu wiilashiisa tawxiid u dardaarmay, innagu markaynu dhimanayno carruurteenna xoolaan baynu kala dardaaranna, sooma? Xoole heblaha xagga igaga maqan, Maraykankana guri baan ku leeyahay, Soomaaliyana hanti baa iga jirta, hebelna dayn bay uga qabaayeen, xoolaha urursada. Laakiin war diin ku dhinta oo caqiide ku dhinta oo akhlaaq wanaagsan ku dhinta oo Nebi Maxamed raaca yaa ilmihiisa u dardaarmay? Nebi Yacquub calayhi salaam markuu u dardaarmay mabdii tawxiidka carruurtiisa buu weliba haddana imtixaanay, wuu hubsanahayaa inay arrinkii xambaareen iyo in kala hubsanaya. Wuxuu yidhi, yacni Allah wuxuu ku leeyahay: ma goobjoog baad ahaydeen yahuuddiinan hadda murmayow markii Nebi Yacquub geeridu ku timid, markay geeridu ku soo xaadirtay oo wiilashiisa uu ku lahaa: maxaad caabudi doontaan gadaashay? Bal ii sheega, haddaan idinka dhinto idinka tago maxaad diin ka dhigan doontaan? Yaasad caabudi doontaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: waxaanu caabudaynaa adiga iyo aabbayaashaa iyo awowyada waxaad caabudi jirteen, oo aabbayaashii ah Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. La gelay Ibraahim iyo Isxaaq, oo Isxaaqna wuxuu dhalay Nebi Yacquuba, waa aabba toos, sooma? Ibraahimna waa awow oo waa aabbihii labaad. Laakiin Ismaaciil xaggee ka soo galay? Ismaaciil waa adeer, sooma? Ismaaciil marka Yacquub loo fiiriyo adeer buu yahay, adeerkana aabbo waa la dhihi karaa, ama waa min baabi takliib, saas way macnaha. Yacni adeerka aabbo oo kaleeto waa la odhan karaa, waa aabbahay waa la dhihi karaa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, hal ilaah baanu caabudaynaa bay, ilaahyo badan ma caabudi doonno, weliba waanu u hogaansanaanoo isaga un baanu hoggaanka u dhiibano, jidku noogu talagalay baanu maraynaa bay yidhahdeen macna. Marka taasi waa mabdigii iyo caqiidadii Yacquub iyo carruurtiis wiilashii uu dhalay ay ku kala tageen oo u dardaarmay. Xaggeed ka keenteen marka Cusayr ibnullah iyo Ilaahay waa saddex iyo balaayo kale in la caabudo? War xaggeed kala timaadeen? Waa waxaan raad lahayn oo daba go'an wey, meel aad ka keenteen lama yaqaana wey macna. Wataa taariikhdii ambiyada iyo rususha iyo awowyada aad ku abtirsataan, wataa caqiidadoodii iyo diintoodii iska cade, xageed ka keenteen wey wax? Am amase kuntuma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa markhaatiya oo goobjooga miyaad ahaydeen? Id waqti xadara uu soo xaadiray Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray, almowtu geerida ay ku soo xaadirtay. Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen? Qaala uu yidhi libaniihi wiilashiisa markuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdii, aniga gadaashayda haddaan dhinto wey? Qaaluu waxay ihi: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka midkaad caabudo, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa midkay caabudaan, Ibraahiima ah aabbayaashu iyo Ismaaciila iyo Isxaaqa, ilaahan xaal uu yahay mid la caabudo, waaxidan oo mid ah oo lala wadaagin cibaadada wey. Wa naxnu anaguna lahu isaga ayaanu muslimuuna hogaansanayaal u nahay, isagaan ugu hogaansanaanayna. Tilka midaas warka gabagabadiisu waxa weeye, Ibraahim baan ku abtirsannaa iyo Isxaaq baanu ku abtirsannaa, warkaa intaad ka timaadaan aabbahay baa geel lahaa, anaa dameere labaa ka fiican, sooma? Tilka midaasi ummadaha hore ummatun ummad wey, ummadaasoo qad khala tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen. Waa ummad tagtay, waxay shaqaysteen unbay leeyihin, waxba idinka siin maayaan. Idinkuna waxaad shaqaysateen unbaad leedihiin, waxay idinku shaqaysateenna ayagu waxba kama gelin. Walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Dembigay galeenna waxba laydinka weydiin maayo, idinku dembigaad gasheenna iyaga wax laga weydiin maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaw. Mid dembaabtay mid kale dembiga ka qaadi mayso, ruuxna wuxuusan shaqaysanin ma helayo. Ee intaad ka baxdaan ilmo Ibraahim baanu nahay, shacbullahi almukhtaar baanu nahay, Yacquub baanu ku abtirsannaa, nasab baanu nahay oo dad wan wanaagsan baanu, warkaa intaad ka baxdaan shaqaysta. Idinka iyo camalkiina unbaa idin anficiye, waanu ahaan jirtay awooyadanaba saa ahaa, warkaas Dhaafay, waxba idin tari maayo. Tilka midaasi ummatun, ummad weeye, ummadaasoo qad khalad tagtay. Tilka macnaha waa la tilmaamaya Ibraahim iyo ambiyadii laga soo warramay. Ummatun, ummad weeye oo qad khalad tagtay. Lahaa waxaa u sugnaaday ummadda maa kasabad, waxay shaqaysatay oo camal iyo khayra iyagaa iska leh. Walakum waxaa idiin sugnaaday idinkana maa kasabtum, waxaad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kii xaggiisa yacmaluuna ay samaynayeenna waxba laydinka weydiin maayo, iyagana kaad samaynaysaan la weydiin maayo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.